Suldaan waa erey Carbeed oo asalkiisii horena Liraani ahaa, kaasoo ku dhaqankiisu kusoo biiray dhaqanka Soomaaliyeed kadib markii deegaanada Soomaalida Itoobiya iyo Saylac ay ka hana qaadeen saldanooyinkii Islaamiga ahaa, oo mid weliba lahaa suldaan, intaan Imaam Axmed Gurey majaraha u qaban toddobadii imaaradood. Magaca suldaan waxaa adeegsada qabaa'ilka deegaankoodii hore ahaa ama weli yahay deegaanada waqooyi galbeed, siiba tolweynaha Dirta, gaar ahaan qabaa'ilka Isaaq iyo Biimaal. Qabaa'ilka Digil, Geladi, Jiidu, Garre, Dabare iyo Tunni iyaguna magaca suldaan ayay adeegsadaan. Taasna waxay ka markhaati kacaysaa in qabaa'ilkan markoodii hore ay ka soo hayaameen dhankaas waqooyi, sida cutubka hore aan uga soo xusnay. Imaan magacan wuxuu ka soo jeedaa ereyga imaam oo Carabi ah oo loola jeedo qofka dadka tujiya salaada ama madax u ah muslimiinta. Gaar afar magaca suldaan ka sokow waxaa jira raadad badan oo muujinaya jihada ay kasoo hayaameen beelaha Digil. Kang cutubka 9 2 2 3 5. Af Soomaaliga waxaa u seer ah in erey aanu ku dhammaan karin xarafka m, sidaa darteed ereyada asalkooda kasoo jeeda af Carbeedka oo ku dhammaada xarafkaas, af Soomaaligu xaralka e ayuu u beddelaa, sida calam calan, Maryam Maryan iun. 210. Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed ahaan, Shiicada ayaa u badan in magacaan ay siiyaan madaxdooda sare oo faracooda kasoo jeeda Amiiralmuminiin Cali binu Abi Daalili. Saldanada beesha Ajuuraan oo ka talinaysay koonfurta Soomaaliya qarnigii 13 a ilaa 16 aad ayaa suldaankooda ku magacaabi jirtay Imaan. Sidaan horeyba u niri, beesha Ajuuraan waxay asalkeedii hore ka soo hayaantay deexda waqooyi bari kadib markii ay isdhexgaleen iyaga iyo koox Carbeed oo kasoo baxsatay jasiiradda Carabta. Qoraallo hore oo ay ka tageen dad Burtuqiis ah ayaa ku xusan in kooxda Carbeed ay ahayd Emosidi. Magacan waxaa loo fasirtay inuu ka yimid Ummah Saydiya. Hadday arrintani dhab tahay, waxaa la odhan karaa in adeegsiga magaca Imaan laga keenay Saydiyiintaas. Midda kale, Yamanta waqooyi dadkeeda intooda badani waa Shiicada Saydiga, boqorkoodii ugu dambeeyey Imaam ayaa loo yiqiin. Markii dambe magaca Imaan wuxuu u soo wareegay beelaha Hiraab kadib markii laga adkaaday saldanadii Ajuuraan oo xiddigeedu dhacay. Waxaa kaloo dhici karta in reer Hiraab ay ka keeneen magaca Imaan dhanka Harar. Imaankoodii ugu horreeyey wuxuu ahaa Abiikar Gaabane Harti Abgaal oo faraciisu maanta uu marayo facii 17 aad. Taasi waxay muujinaysaa in odayga wakhtigiisa lagu qiyaasi karo qarnigii 16 aad aakhirkiisa, xilligaasoo waafaqsan xilligii la jebiyey saldanadii Axmed Gurey. Magaca Imaamna Axmed Gurey ayaa bilaabay, isaga ka hore magaca suldaan ayay badanaa adeegsan jireen toddobada imaaraadood. Midda kale, waxaaba hidde afeedka beesha Abgaal uu sheegaa in beesha Hiraab markeedii hore ay deganayd Harar oo caadadaasi uga timid taliska halkaas ka jiray, dartiisna ay uga soo carareen goobtaas. Dugaaska ereygan oo xiriir la leh ereyga agaasin oo micnihiisu yahay hab wanaagsan wax u maamulid ama u arrimin, wuxuu kaloo xiriir la leeyahay erey af Harari oo ah gazaa oo micnihiisu yahay xukun lix. Sidaas waxaa qoray Yunis Tawfiq 20011416. 7. Saydiyah waa koox Shiicada ka mid ah oo ku badan deegaanka waqooyi ee Yaman. Magacan wuxuu ka soo jeedaa Zayd bin Xuseyn bin Cali bin Abidaalib. Khariidada ay sameeyeen qorayaashaas Burtuqiis qarniga 17 aad ayaa magaca Emazidi ku qoran abaarta gobollada dhexe ribcud 732. 8. Waxyaabaha keenay isku dhaca saldanada Ajuuraan iyo beelaha Hiraab waxaa ka mid ahaa in imaanka Ajuuraan uu ka carooday markii uu maqlay in beelaha Hiraab uu u dhashay imaan. Wiilkaas wuxuu dhashay baa la yidhaahdaa isagoo fartiisi faraati ugu jiro, Eruli 1957. 9. Xitaa abtirsiga beelaha ayaa xilliga madax dhaqameedyadooda ugu horreeyey waafaqsan xilligaas. 10. Magaca Imaam wuxuu Harar ka jiray laga bilaabo Axmed Gurey ilaa qarnig 17 aad. 11. Ustuuradan oon ka soo xigtay Xasan Maxamed Sabriye waxaa sii raacsan in markii reer Hiraab ay kasoo qaxayeen Harar waxaa soo daba cararayay abkii Murusade oo markaas ahaa wiil yar oo diiday inuu ka haro reer Hiraab. Sidaa darteed waxaa faracii labadaa reer, Hiraab iyo Murusade, lagu magacaabaa Hiraab iyo Heredi. Taariikhda madax dhaqameedyada 211 ama talis iyo mulki. Koox Eritrea ku nool waxay ges u yaqaanaan oday, nin weyn, Biroone 1965 20. Ereyga ugaas, sida uu aaminsan yahay Borof Dhibantii 198857, wuxuu af Soomaaliga kusoo biiray muddada u dhexaysay qarniga 17 a ilaa 19 aad. Magaca ugaas waxaa aad u adeegsada beelo kasoo hayaamay ama ka yimid deegaanka Harar sida Ogaadeen, Mareexaan, Murusade, Xawaadle iyo kuwo kale oo kasii qaateen beelahan. Adeegsiga magaca ugaas inuu wakhti ahaan ka dambeeyey kana darajo hooseeyo saddexdii hore waxaan ka garan karnaa arrimaha soo socda. Beelaha Hiraab iyo Biimaal oo kale leh suldaan iyo imaan ayaa haddana leh ugaasyo u shaqeeya ku xigeenno ahaan. Dhaqanka Abgaalna wuxuu sheegaa in waagii hore beesha Hiraab ay lahayd imaan oo keliya. Markii dambe oo beeshan tarantay oo deegaankeeda ballaartay ayaa Imaan Cumar Hilowle bilaabay in beeluhu yeeshaan ugaasyo si beel weliba ay u yeelato madax maamul hoosaad. Imaanku wuxuu ku shaqo leeyahay taliska guud ee beelaha Hiraab iyo Ducadaba, halka ugaasku uu ku shaqo leeyahay agaasinka xagga siyaasadda. Suldaanka beesha Biimaalna xukunka uun buu ku shaqo leeyahay, ducadana ugaaskaa leh. In Kastoo magaca ugaas uu gadaal ka soo baxay, haddana isagaa adeegsigiisii aad u koray, oo beelaha qaarkood magacan ayay ku beddesheen magacii hore ee duubabkooda ay ugu yeeri jireen. Malaaq magacan isna wuxuu ka yimid dhanka Harar. Amiirada Harar waxaa ka mid ahaa Malaaq Adam oo sannadka 1646 ka talinayay Harar. 12 alaf kale oo Itiyosemitiga ah oo la hayb ah af Harariga ayaa sidoo kale micnaha xukumidda ama talinta u leh ereyada Gesa, Amxaaro, Argoba, Ges, Tigrinya. Xataa magaca Ogwadeen oo Soomaalida qaarkood ay ugu dhawaaqdo Ugaaden ayaa dhici karta in magacaas asal ahaan uu ahaa Ugaas N. Xarafkas af Soomaaliga cusub dayuu u beddelay, waxaana muujinaya ereyada xidid iyo wadne oo waagii hore ahaayeen xisis iyo wa protosam, sida cilmi afeedyahanka Heyneb 1978 uu horay baaritaankiisii ugu caddeeyey. Afaf lahayb ah af Soomaaliga oo keydiyey qaabka hore waxaa ka mid ah Saho, Wazana, Kambata, Wazana, lahjada Tuni, Weme. Xataa ereyga mundul wuxuu u badan yahay inuu kasoo jeedo ereyga Carbeed mansil. Dibkabaha am wuxuu ka dhigaa wadar magaca lagu lifaaqo, waxaana la mid ah magacyadan Gareen, Majeertsen, Hatween, Hawoeen. Afka Oromada ayaa si cad u adeegsada wadar ahaan dibkabahaas: narma, nin, narmen, niman. Haddii aan dib ugu soo noqona ereyga ugaar, afkii hore ee reer Sumeri ereyga gas wuxuu la micno ahaa dagaal iyo dilid. Lahjadaha Digil, Gare, Tuni iyo Dabare ereyga dil waxay yidhaahdaa igars, igees. Afaf kale ayaa la mid ah sida Rendiile, ag iyo Booni, igen. Haddaba ereyadan ugaas, ges iyo igaas waa isku asal, maadaama aan ka kala fogayn xagga qaabkooda iyo xagga micnahooduba oo kala ah dilaa iyo taliye. Sida laga warhayana, waayadii hore ninka dilaaga ab ayaa dadka u talin jiray. Xitaa af Carbeedka waxaan ka helaynaa ereyga kaza, weerarid, glazi, dagaalyahan. Soomaaliduna waxay caado u ahayd in ugaaska laga dhigto qofta yar oo geesi ah. 13 magaca Malang wuxuu xiriir la leeyahay, sida kuwii horeba, afafka Semitikada. Af Carbeedka waxaa malaag. 212 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed waxaa kaloo jiray boqor Xabasheed oo la oran jiray Negus Malak Sagaa 1579. Beelaha Soomaaliyeed ee adeegsada magaca Malaaq waxaa ugu badan beelaha Mirifle sida Laysaan, Eelay, Geelidle, Luwaay, Hadame, Yantaar, Jiroon ium. Arrintani waxay muujinaysaa in beelaha soo hayaameen dhanka deegaanada Harar. Waxaa kaloo magaca Malang adeegsada horeyba ugu soo xusnay ay ka Mirifle, sidaan hore reer Mataan Cabdulle, Abgaal iyo qaar ka mid ah reer Xamar, oo ay dhici karto in Miriflaha la deriska ahi uu saameeyey ama reero ka yimid dhanka Harar oo kusoo biiray reer Mataanka ay magacaas keeneen aagga Xamar. Figaraad magacan waagii hore waxaa adeegsan jiray, sida laga hayo qoraaladii Zaraa Yacquub, saldanadii yarayd ee loo yiqiin Hadiya Sidamo oo xilligeeda ku aadanaa qarnigii 15aad. Sidaas oo kale waxaa kitaabkii Futuuxul Xabasha aan ka helaynaa dhowr madax Muslim iyo madax gaalaba oo loogu yeero magaca Garaad. Kitaabkaas markii uu ka hadlayo hogaamiyeyaasha qabaa'ilka Soomaaliyeed wuxuu adeegsadaa ereyga muqadam, horjooge. Taas waxay tilmaamaysaa in ereyga garaad markaas loo adeegsan jiray in loogu yeero madax saldano ama madax gobol sida imaarad. Adeegsiga magacan wuxuu ku badan yahay dhanka bari ee deegaanka Sool iyo Sanaag, siiba beesha Dhulbahante iyo Warsangeli, walow beeshan dambe ay adeegsato xataa magaca boqor. Abtirsiimaha beelaha qaarkoodna waxaa ka dhex muuqda magaca garaad sida Ogaadeen, Mareexaan iyo Gasaar Gude 15. Guwabar magacan wax u eg waxaa adeegsada dad ku hadla afafka Kushitiga dhexe oo loo yaqaan Agaw, kooxda Qemed. Dadkan madaxdooda waxay ugu yeeraan Wambar. Sidamo iyo Kafana waa laga yiqiin Milank loo yaqaan qof ka mid ah indheergaradka ama ikhyaarta la talisa suldaanka. 14 beesha Warsangeli waxay weli ku sugantay hoygii hore ee raacatada Soomaaliyeed. Sidaa darteed waa maangal in ay adeegsato magac qadiim ah oo looga yeero madax dhaqameedka 15 saldanadii Gasaar Gude oo xarunteeda hore ahayd magaalada Luuq qarnigii 16aad. Magaca Gared ayaa la siin jiray qofka u madax ahaa. Prof. Maxamed X. Mukhtaar 1996. 16 reer Banaadir waxay gambarka lagu farito u yaqaan Wumbar oo laqaab ah magaca madaxda Qemed, Wambar. Haddaba waa suurtagal in ereyga wabar iyo wambar ay isku asal yihiin. Midda kale, isla reer Banaadir waxay magaca gambar u yaqaanaan talis beeleed ama wax loo fasiri karo carshi ama kursi madax dhaqameed. Reer Afgooye waxayba ku magacaabaan shanta gambar, shanta talis dhaqameed ee ka talisa deegaankooda. Gambarka loo tartamaye haddii aad ka maqasho Soomaalida waqooyi bari ee Kenya, waxaa loola jeedaa kursiga loo tartamayo. Taariikhda madax dhaqameedyada 213 magacan Birone 96520. Ereyga wabar waxaa kaloo laga dhex arkayaa qaamuuska af Carbeedka oo ereygaas ku fasira dhogorta geela. Waxaaba la yidhaahdaa ahlu wabar dadka reer miyiga ah oo aqaladooda ku dada haragga geela. Intaa ka sokow waxaa jira qabaa'il Carbeed oo la yidhaahdo Bin Wabar oo ku nool Xadramuut iyo Banu Wabar oo ku noolaayeen cariga Xijaas. Si kastaba ha ahaatee, waxaa cad in aanu xiriir la lahayn sida kuwa hore magacyada madaxda saldanadihii Islaamka. Magacan sida magaca boqor ayuu qadim u yahay, maxaa yeelay wuxuu la wadaagaa labadan arrimood. Af Soomaali ahaan, wabar waxaa la yidhaahdaa qof quman, suuban. Ereygaas waxaan ka dhex aragnaa sheeka baraley Soomaaliyeed sida beri baa Dabagaale u dacwooday mas wabar ah. Halkan wabar waxaa loola jeedaa qofka garta loo geysto.
Labadan micne ma laha magacyada kale ee madax dhaqameedyadu. Beelaha weli ugaas ahaan u adeegsada magaca Wabar waxaa ka mid ah Baadacadde, Jidle, Hilibi, Dagoodi iyo beesha Gaaljecelta oo waageedii hore adeegsan jirtay magacaas, haatanse uma badna adeegsiga magacaas. Islaan magacan asalkiisu waa iska cad yahay oo Islaam ayuu ka soo jeedaa. Beelaha magacan adeegsada waa Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud Majeerteen. Islaanka daraja ahaana waa sida ugaaska uu ka yahay beelaha leh imaan ama suldaan. Sababta magacan loo baxsadayna waxaa loo fasiran karaa micnaha uu xambaarsan yahay ereygaas oo af Soomaali ahaan uu tilmaamo qof oday ah oo suuban, sida ereyga islaanta oo caadi ahaan loola jeedo haweeney fil weyn oo suuban. Beeldaaje waa erey Soomaaliyeed oo micnihiisu iska cad yahay, beeldaajiye oo loola jeedo qof agaasima arrimaha beesha. Magacan adeegsigiisi wuxuu u gaar yahay beelaha Cali Saleebaan iyo Siwaaqroon Majeerteen. Waxaana muuqata in adeegsiga magacan iyo midka hore, islaanka, aanay sidaas u fac weynayn. J Islow 17 bana Waber ayay ahaayeen qolyihii ilaalin jiray safarkii Qurfesh ee u safri jiray Shaam. 18 Dagoodi iyo Gaaljecel waxay ka mid ahaayeen beelihii lagu magacaabay Brehafice, kuwaasoo ahaa raacatadii ugu horreysay ee kasoo hayaanta waqooyi bari. Haddaba waxaa suurtagal ah in beelahaas ay wada adeegsan jireen magacaas. 214 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Magacan waxaa la siiyaa ninka la dhashay ama aad usiga imaanka xagga dhalashada, yacni waa sida ereyga amiir on kale. Sidaa darteed ereygan asalkiisii hore waxaa la moodaa inuu ahaa isla awr oo lahjada maay u leh micnaha isku aabe dhore 1996. Markii dagaalka loo socdana islowga ayaa abbaanduule ka ahaan jiray oo imaanka dagaal ma geli jirin. Qabaa'ilka magacan adeegsada Abgaal ka sokow waxaa ka mid ah Baadacadaha oo Wabar leh. In xataa Soomaalida kale ay taqaan magacan waxaa muujinaya tixda soo socota oo ka mid ah gabay ay haweenay u tirisay saygeeda oo ka carooday: Islow mood ugnasyada galbeed sidooda u nuuraane. Waxaa jira magacyo kale oo la siiyo hoggaan dhaqameedyada oo haatan badankood aan la adeegsan, sida beesha Ajuuraan waxay magaca Gareen ay siin jirtay suldaankeeda, magaca Baalcadna wuxuu u ahaa sida Malaaqa, ugaarsatadana Hargaantiga ayaa u ahaa odayqameed. Prof. Dhoore. Laba magac ayaa xilligii gumaysiga dhashay: kaaba qabiil, ereyo Talyaani iyo Carabi ah oo laysku lamaanay oo loola jeedo madax qabiil, jiif caaqil isna waa erey Ingiriisi iyo Carabi oo isku micno leh madax madax. 113 Caadooyinka la xiriira qof boqrida, tayada qofka la boqrayo ama la caleema saarayo. Qabiil weliba wuxuu leeyahay xeer u gaar ah oo ku saabsan qabashada madax dhaqameedka. Waxaase jira waxyaabo ay guud ahaan wadaagaan qabaa'ilka Soomaaliyeed oo ku saabsan tilmaamaha laga doonayo in uu lahaado qofka noqonaya madaxa beesha. Duubabku intooda badan waa dhaxaltooyo, laf u gaar ah ayaana dhaxal u leh in laga dhex doorto duubka, iyadoo la eegayo in qofkaasi uu lahaado dabeecad suuban iyo dulqaad badan iyo inuu ahaado qof deeqsi ah oo aan cidna godob ka gelin, oo xalaal ku soo koray oo ducadiisa Ilaahay ajiibo. Sidaa darteed Soomaalidu waxay aaminsan tahay in madax dhaqameedyadu ay il kulul yihiin, waana laga baqi jiray ishooda, xoolahoodana lama dhici jirin. Saddex tusaale oo arrimahaas la xiriira ayaan halkan ku soo bandhigaynaa. Soomaaliya dhankeeda koonfureed waxaa caado u ahayd ilaa qarnig aan soo dhaafnay in ugaasyada qaarkood aan layska horkeenin si ayan indhahoodu isugu dhicin, haddii kale midkooda ayaa geeriyoonaya, waa sida ay aaminsan yihiin. Gaar ahaan beesha Moobleen Hawiye 19 Caqaadir Salaad Dhoore Tigi Karanle Blogspot CUK 201509 Blogpost 21 Tml. Taariikhda madax dhaqameedyada 215 ayaa caado hal hal ahayd in wabarka go lagu hagoogo ama hortiisa qof isku dadbo markii la arko in uu soo socdo wabar kale, si labada wabar indhahooda loo kala dadbo. Sidoo kale beesha Hilibi ayaa caadadaas qabtay, Eruli 1957 fi 1184. Dhaqankan dambe waxaa Soomaalida la wadaaga dadyow kale oo aan Muslin ahayn oo ka tirsan bahda Kushitiga, kuwaasoo ku nool Itoobiya. Wadaadka ugu sarreeya diinta oo islamarkiina ah madax dhaqameedka tolka aad baa looga baqaa ishiisa. Qaarkood waxay aaminsan yihiin in qofkii ay ku dhacdo ishiisu uu dhimanayo, sidaa awgeed waa laga gabadaa markuu bannaanka usoo baxo ugaaskoodu. Meelaha qaarkood sida gobolka Kafa waxaaba la kala dhowri jiray laba ugaas in indhahoodu ay isku dhacaan, haddii kale in midkoodu uu dhimanayo ayaa la aaminsanaa, eeg cud 5 1 e. Inta badan dhaqan ahaan wiilka curadka ah ayaa dhaxal u leh madaxnimada beesha, hase yeeshee beelo ka tirsan Dir sida Ciisaha iyo Biimaalka waxaa shardi u ah in wiilkaas marka hore laga arko dabeecad wanaagsan, haddii kale odayaasha beeshu waxayna hurayn in xilkaas ay ku wareejiyaan qof suuban oo ka mid ah reerkiisa. Waxayba musharaxa ka raadiyaan inuu leeyahay calaamo karaamo ah. Waxaan halkan tusaale ahaan si kooban ugu soo bandhigayaa habkii lagu doortay ugaaska koowaad ee Ciisuhu qabsadaan. Warkan waxaan ka soo xigtay buuggii Jaamac Muuse Miicaad iyo Cabdalaxe Cusmaan Ceeleye 20101458. Iyadoo geed hoostiisa loo fadhiyey doorashada ugaaska koowaad ee Ciisaha ayaa waxaa la arkay in geedka daruuri dul joogto oo aan dhaqaaqayn. Markaasaa la tijaabiyey in qof weliba oo madashaas joogay uu markaco oo ka fogaado geedka si loo tijaabiyo qofka ay raacdo daruurtaasi, cidna daruurtii ma raacin.
Wiil yar oo geedka saarnaa ayaa isna laga codsaday inuu soo dego kana fogaado geedka. Wiilkii markuu geedkii hoostiisa ka dhaqaaqayba daruurtii baa raacday oo u haraysay. Mucjisadaas markii la arkay ayaa la go'aansaday in wiilkaas ugaasnimada loo caleema saaro. Ugaaskii ugu horreeyey ee Ciise wuxuu ahaa wiilkaas oo magaciisu ahaa Ugaas Ibraahim Makaahiil Xasan oo loo yiqiin Ugaadh Maal. Kadib waxaa la xeeraystay in ugaasku uu noqdo wiil ka dhashay Wardiiq oo reer Xasan ah, oo ah tafiirtii Ugaas Ibraahim Makaahiil Xasan, oo aan iin lahayn oo dabeecad wanaagsan. Sidoo kale, oday Biimaal ah oo la yidhaahdo Sheekh Cumar oo sagaashameeyadii ku sugnaa Roma ayaa iiga sheekeeyey caadadan. 216 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Inta aanan la caleemo saarin ninka noqonaya ugaaska beesha Biimaal, 40 maalmood ayaa meel lagu keliyeelaa si ayan cidina u arkin, xataa cuntada. Meel hoose ayaa looga dusiyaa. Muddadaas markay dhammaato ayaa ooda laga qaadaa oo neef geel ah baa durbadiiba hortiisa la istaajiyaa. Haddii neefkaas ishiisa ku dhacdo oo dhiman waayo, dib baa loogu celiyaa meeshiisii ilaa uu neefkaas marka dambe ishiisa ku dhinto, waa sida la aaminsan yahay. Habka caleemasaarka. Habka ay Soomaalidu u caleemasaarto madax dhaqameedyadu waa dhaqan aad u fil weyn. Inkastoo ay kala duwan yihiin magacyada madax dhaqameedyada qabaa'ilku, haddana way isaga eg yihiin xagga habka caleemasaarka. 1. Marka la caleemasaarayo madax beeleed waxaa shir laysugu yimaadaa geed weyn hoostiis ama meel fagaara ah. Laba saf ayay beeshu kala fadhiisanaysaa. Saf dhanka bari ayuu leeyahay, waa Tolweyne oo ah lafta ugu faca weyn, safna dhanka galbeed ayuu leeyahay, waa kuwa badanaa la yidhaahdo Yabadhaal, Tolyare. 2-1. Dhexda ayaa la fariisiyaa qofka la caleema saarayo, waxaana laga soo xiiraa madaxa intaanan la keenin golaha caana shubka, dabadeed waxaa lagu shubaa caano. Markaa kadib goocad ama mayrax ayaa madaxa loogu duubaa. Dhaqankan qabaa'ilka raacatada badankood baa wada leh. 2. Ereyga caleemasaar waxaa kaloo la mid ah boqrid ama duubid. Ereygan dambe waxaa loola jeedaa in ninka la boqrayo madaxa loogu duubo cimaamad qurux badan ama maro kale oo xariir ah. Dadka qaarkoodna waxay madaxa ugu duubaan mayrax lagu qurxiyey caleen iyo ubax. Waa caddahay in laga dhaxlay saldanadihii Islaamka caadada madax ku duubidda goocad, waxaase ka qadiimsan habka caanashubka iyo mayraxda madax ku duubidda. 3. Xataa ereyga caleemasaar ayaanba ka garan karnaa in aan loola jeedin goocad saarid. Midda kale, waxaa dhici karta in ereyga caleemasaar uuba ka yimid caleemo saar, sida aan ku aragnay cutubka 3.1.1 footnote 7, ereyga alim. Shanta aleemo ayaa loo yaqaan shan beelood oo isbahaysatay oo ku sugan deegaanada daafeed. Arrintan waxaa loo fasiri karaa in 2-0 geedka hooftiisa mar lagu bilaabo shirka caleemasaarka ayaa abkaab caadadaas lagu sameeyaa. 2-1 Arrinta Tolurine iyo Yabadhaal dib baan uga faalloon doonaa, cud 1222. 2-2 Dhanka waqooyi waxaa laga yaqaan in koox odayaal ah ay kiciyaan qofka madaxnimada u sharaxan, iyagoo ku oryaya ereygan mood. Prof. Maxamed Am 1995 1914. Ereyga mood ilama aha sida uu u fasiray Prof Maxamed, waa erey qadim ah oo raadkiisa aan ka helayno afka Oromada oo ereygaas micnihiisi u yahay boqor, waxaana muujinaya tixdan maanso Oromeed oo aan ka dhex helaynaa ereygaas suma mootin durbaa. Waxaa tahay boqoradii quruxda, Riji Hayward 1995 247. Xataa af Soomaaliga kama marna raadka ereygaas, sida ereyga hormand oo loola jeedo madax, wuxuu ka kooban yahay hormood. Taariikhda madax dhaqameedyada 217 Sta Alermo loola jeeday shanta talis, beelo kale ayuu abtirsigoodu ka dhex muuqdaa magacan oo kale, sida sagaal aw aleemoto, Mirifle iyo Elemo Rendiile. Haddaba ereyga caleemasaar wuxuu ka soo jeedi karaa ereyga aleemsaar, talisaar, oo isbeddel codeed ku dhacay. Isbeddelka ereygan ku dhacay waxaa la mid ah isbeddelada ay ku dhaceen qaar ka mid ah ereyada lamaanan oo sooyaalka ah oo weli la adeegsado. Markii labada erey ee ka kooban ereyga lamaanan midkooda ama labadoodaba micnahoodii hore la ilaabo, waxaa mararka qaarkood lagu beddelaa mid la yaqaan oo micno ahaan iyo qaab ahaanba u dhow midkii hore. Tusaale, ereyga tilmaamaya ariqalida loogu ducaynayo ilmo dhashay oo waagiisii hore uu ahaa ereygaas wakhlal, waaq loo qalay, waxaa deegaanada qaarkood lagu beddelay wangal, wanqalid ama walqal, waxqalid. Sidaas oo kale ayaa ereygii aleem micnihiisii hore ee lumay lagu beddelay mid u dhow oo ah caleen. Haddaan ka saarno xarafka le, ereygii wuxuu noqonayaa aleemasaar oo loo fasiri karo talisaar. Muuqaal 111 Caanashubka, caleemasaarka, wabarka beesha Jejeele Gugundhabe Hawiye, Dhegaweyne Potos Links 180208. Muuqaal 112 Caleemasaarka garaadka beesha Axmed Garaad, Dhulbahante, Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe, Buuhoodle. Borama Press 150115. 2-3 Ereyga mal oo ah horkabaha waljal waxaa loo fasiran karaa in loola jeedo sus, sida aan ka arkayno lahjada May on ereyga wal uu u yahay wax. 1-2 Qaabka uu tolku ku samaysmay. Waxaa dhaqan ahaan la aaminsan yahay in qabiilku uu ka kooban yahay dad isku isir ah ama dhalasho wadaag ah, kuwaasoo hal ab ka soo wada jeeda. Haddiise loo kuur galo habdhiska abtirsiimaha qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo micnaha ereyada qaarkood, waxaa soo ifbaxaya in arrintu ayan sidaas wada ahayn. Raadad badan ayaa muujinaya in qabiilku uu ka dhashay reero iskaashaday oo danwadaag ah.
Sababaha ugu muhiimsan ee keenay in la iskaashado oo qolo ku biirto qolo kale waxaa ka mid ah dabeecadda raacatada, gaar ahaan geelayda oo ah reer guuraa oo had iyo jeer biyo iyo baad raadis ku jira. Markii reero qaarkood ay lasoo darasto abaar baan, way barakacaan, isku dhac beeleedna wuu keeni jiray in reero ay ka fogaadaan deegaankooda. Sidoo kale, markii la isku qabsado dhaxalka madaxtooyada, waxaa dhici jirtay in reero caro darteed ay ka guuraan halka tolkoodu degan yahay. Arrimahaas oo dhan iyo wax lamid ahiba waxay keenaan in reero ama qoysas ay ka fogaadaan deegaanka beeshooda, lana deris noqdaan beeclo kale, taasoo dantu ku khasbayso in la sheegto cidaha deegaankaas uga soo horreeyey, si dadkooda iyo xoolahooduba ay u helaan nabadgelyo iyo difaac. Maxaa yeelay waagii hore oo aan dowladdi jiri jirin, nolosha miyigu aad bay u adkayd, siiba xagga nabadgelyada. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ahayd in cid weliba ay ku tiirsanaato cid cudud leh, sida aan ka fahmayno oraahdan "ama buur ahow ama buur ku tiirsanow", yacni haddaadan cudud lahayn, qabiil xoog leh ku tiirsanow. Waxaan halkan kusoo taxaynaa kuna lafaguraynaa raadadka muujinaya in qabiilku uu yahay dad iskaashaday ee uusan ahayn dad gidigooda isir. 220 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed wadaaga. 121 ereyada muujinaya isbahaysiga. 1211 micnaha ereyga qabiil ama tol. Ereyga qabiil wuxuu kasoo jeedaa af Carabiga, laakiin ereyada kale ee la halmaala oo ay ka mid yihiin tol, beel, qolo, reer waa ereyo Soomaaliyeed oo micnahooda inta badan uu tilmaamayo dad isbiirsaday oo deegaan kulmiyey. Atog oraahyada soo socdaa waxay si cad u qeexayaan in tolku uu yahay intii talo iyo dan wadaagta ee aanu wada ahayn intii tagoog isu keentay ama dhalya wadaag ah. Tol waa tolane, yacni waa dad laysku tolay. Midda kale, waxaa jiray ereyga toloobid oo loola jeedo qof tolkiisi ka carooday tol kale ku birid. Tol waa tog, yacni sida toga oo uu ka dhasho ilo badan ayaa tolkuna uga dhasha reero isu yimid. Tol waa gobtol. Qobtol waa heeryada awrta jaad ka mid ah oo ka samaysan cadad ama gabollo korka iska saaran oo isku tolan abjad. Reewin kebda aroos ten raxan weyn waa sida kebdo aroos, yacni qabaa'ilkaas waxaa caado u ahayd in haweenka la ologa ah gabadha la aroosaayo ay u aruuriyaan kebdo lagu dhiso aqalka aroosadda. Bibeel, ereygan marka loo kuurgalo micnihiisu kama foga midka ereyga tol, sida aan ka dareemayno siyaabaha loo adeegsado. 1 Qaamuuska Yaasiin Akeenadiid 1976 waxaa ku xusan beet 1. Cid ama reero badan oo meel wada degan, dudo, qayro. 2 Qolo qolo ka xoog badani ka dultimid ama qabsatay oo xoog ugu taliso, raaciyo, isticmaar. Ku beelow. Cid cid kale oo ka dhaqan duwan ku darmid. Beelow, cid beel noqosho. 2 Axmed Fidaaja 20022 wuxuu qabaa in beeshu alaaba abuuranto saban hagaagay oo barwaaqo ah iyo xilliyada colaadda si la iska kaashado u jilib dhigidda col laga baqaayo. 3. Lehjada garahana, ereyga beel wuxuu micnihiisu u yahay wadayjaald qabiil. Dadka ku xeeldheer aqoonta bulshada iyo dhaqamada, anthropology, waxay inta badan u arkaan qabaa'ilka ku nool dunidan daafaheeda in uusan ku jirin qabiil keliya oo ka kooban dad isku wada isir ah. Xataa ereyga qabiil oo asalkiisa af Carabi ah, haddii jiridiisa qaabka uu tolku ku samaysmay 221 dib loo raaco, kama foga micnaha dad isbiirsaday, sida laga dareemayo qaamuusyada Carabiga. 1212 magacyo qabiil oo muujinaya isbahaysi beeleed. Waxaa jira qabaa'il magacyadooda si cad looga dareemayo inay yihiin reero isbahaystay ama iskaashaday, dadkooduna inta badan ay qirsan yihiin inayan isku isir ahayn. Micnaha magaca beesha iyo tirada la raacsiiyo magacaas ayaana muujinaya, sida 1. Iskaashato oo ah magaca guud ee loo yaqaan beelo reer Xamar ah oo midoobay oo aan isku isir ahayn, oo kala ah Sheekh Muumin, Askarey, Qaarsan, Sawaad, Gorgaarte, Indhoweyne, Wacdaan, Shamsudiin, Carab, Caydaruus, Carab, Maxamed Abtim 1990. 2 3 Ciise 3 Sooraac ayay u kala baxdaa beesha Ciise Dir. 3 Makadooriyo Sooraac ayay u kala baxdaa lafta Samaroon, Gadabiirsi. 4 Hubeer iyo Sooraac ayay u kala baxdaa beesha Boon, Jilibka Soosab. 5 9 Siyeed ayaa loo yaqaan labada qayb ee qabaa'ilka Mirifle. 6 5 Gamaas waa beesha Tunnida oo ka kooban shan reer oo kala isir. 1 Qaamuuska af Carabiga waxaa ku qoran ereyga qabiil wuxuu ku fasiraa jamaacag, koox, qolo, wuxuuna tusaale ahaana ku muujinayaa aayadda 2 7 aad ee Suuratul Acraaf: wuu idiin arkaa isaga, shaydaanka, iyo colkiisu, jameecadiisu, idinkuse ma aragtaan. Ereyga kale qabilah, qaamuusku wuxuu ku fasiraa micnaha tel. Haddaba laba ka mid ah qaab naxweedka sifta af Carbeedku waxay ku jaan goyn yihiin qaabka faciil faclaan oo kala leh shaqaladan a i a a. Sifada leh qaabka faclaana ah sida tacbaan, daalan, cadshaan, oomaan, iwm waxay muujinaysaa sifo muddadeeda gaaban. Tus haddaan nidhaahno Siyaad waa umaan yahay, haraadkaasu muddo gaaban ayuu haynayaa ama ku baabayaa. Laakiin sifada ku jaangoon qaabka faciil a i sida kabilirwey, jamiil, qurxoon, iwm waxay muujinaysaa sifo muddadeeda dheer. Tus Siyaad waa nin weyn, micnuhu ma aha in muddada weynaantiisu ay socotay saacad ama maalin keliya.
Sidoo kale sifooyinkii Alle waxaa ka mid ah Arraxmaan aa iyo Arraxima i, labaduba waxay ka soo jeedaan, waxayna culimada qaadkood ku fasirtaa Arraxmaan, Alle naxariitiisii adduunka muddadiisi gaaban wada gaarsiiyey ee ka simay muslin gaalaba, Arraxim na naxariitiisii wuxuu aakhira muddadeeda aan dhammaanayn ku keli yeelay muminiinta. Haddaan usoo noqonno labadii erey oon asalkada kasoo wada jeeda qabila qabuul oo micnahoodu kala yahay oggolaaday iyo soo dhoweyn, qaabkoodu wuxuu ku jaangoon yahay sifada muddadeeda dheer faciil ai. Sidaa darteed waxaa loo fasiran karaa in qabiilku uu yahay wax si joogta ah u oggolaada una soo dhoweeya qofka ama koosta kusoo biirto, taasoo ka duwan oglaashaha iyo soo dhoweynta muddadeeda gaaban oo loo fidiyo qofka martida ah. Labo saddexda sooraac waxaa lagu sheegaa in asalkoodii horena ay kasoo jeedaan Isaaq iyo Cafar, waxayna kala yihiin Haroone, Isaaq, Uurweyne, Toljecel, Isaaq, Wardiiq, Cafar, Ibraahin Ali, 199359. Saddex sooraac waa Cali Ganuun, Daarood iyo Xeeb Jire, Shiikhaal. Afar shanta jilib ee Tunida midkiiba wuxuu ka kooban yahay afar reer oo kala isir ah: Lewis 1955, Dafaraad, Arweeri, Gare, Mudun, Digil, Geesi, Gare, Boqole, Wacdaan, Hawiye, Weriile, Gafle, Gare, Madoowe, Gare, Yare, Oromo, Furur, Mirifle. 222 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed ah. 7. Shanta Aleemo, beelo Digil ah oo ka kooban shan reer oo aan isku isir ahayn. 8 9 Ilmo Samaale, Erg 1123. 9 Toddobada Aw Digil oo ah toddoba beel oo iskaashatay 1 0. Toddobada Aw Hinjiile oo ah koox beeleed oo ka tirsan qabaa'ilka Mirifle. 116da Aw Ede oo ah koox beeleed oo ka tirsan qabaa'ilka Mirifle. 126da Shabeelle 13. Lixda Shiidle 14. Afarta Makane 12. Labo abtirsiga iyo raadadka isbahaysiga intaan kor kusoo xusnay ka sokow, haddii si cilmiyeysan loogu kuurgalo habdhiska abtirsiga qabaa'ilka Soomaaliyeed, gaar ahaan qabaa'ilka Hawiye, Daarood, Dir, Digil iyo Mirifle, waxaa muuqanaya arrimo badan oo caddaynaya in tolku uu yahay tolane. 122 Qaabka labaalaha ama laba kooxaynta. Sida aan aragno, abtirsiga qabaa'ilka Soomaaliyeed waxaa ku badan abdhalay labo ilmo oo keliya oo faracoodu noqonayo beel ama jilib ama reer dhan. Haddaba waxaa isweydiin leh waxaa odayaashaas hore ilmahooda inta badan ka dhigay laba oo keliya, maadaama wakhtigaas uusan jiri jirin habka xakamaynta dhalmada. Jawaabtu waxay tahay, waa astaan muujinaysa laba qolo oo toloobay oo aan asal ahaan walaalo ahayn. Dib baana uga sii faalloon doonaa sababaha keenay laba kooxaynta. Intaanan gelin arrimaha abtirsiga, af ahaan waxaa Soomaalidu caad u ahayd in ay isku lamaaniyaan laba magac oo micnahooda lid isku yahay, hase yeeshee iska milaya iyagoo wadajirkoodu tilmaamayo wax ka kooban labadaa shay. Sida badanna labadoodaba isku xaraf ayay ka bilaabmaan, sida qaafiyadda maansada, magaca gaaban ayaana badanaa la hormariyaa. Waxyaabo fara badan ayaana loo adeegsadaa oo taabanaya dhan walba ee nolosha miyiga. Ajowsa, Hura, Ashraaf Xamar, Waaqsheen, Ajuuraan, Mabagole, Oromo, Nijey, Hawiye, Danitina, Minhoraad, Oromo, Waransile, Eelay, Bedelama, Boon, Kumurto, Maal, Geygaal, Xamar, Reer Xamar, Doyle, Hawiye, Jiidu, Matangale, Gare, Fadido, Oromo. Shan shanta Aleemo waxay kala yihiin Irdho, Hubeer, Heefimuge, Barbaar iyo Jambaluul. Reerahan iyaguna qabaa'il kala duwan ayay ka kala soo jeedaan, sida aan ka maqlay dad ka tirsan beeshaas. Lix sida laga hayo dhaqanka, toddobada Awdigil waxay kala ahaayeen waagooda hore Maad Digil, Reemin, Maatay Digil, Dabare, Cali Digil, Jiidu, Cusmaan Digil, Tuni, Dube Digil, Degre Digil, Dabaraare Digil. Qoloci Masimo 1924. Qaabka uu tolku ku samaysmay: cad iyo caano, biyo iyo baadad iyo duunyo, gabar iyo gambooleyso iyo sansheeko iyo shaahid, miyi iyo magaalo, qudh iyo qoon. Xeerka isla habkan ayaa Soomaalidu u adeegsan jirtay kala soocidda bulshadeeda, iyagoo ka eegaya dhinacyo kala duwan sida abtirsiga, lahjadaha, aqoonta diinta iyo waxyaaba kale aan fiicnayn sida takooridda, sab iyo samaale, maay iyo maxaatiri, abogaa iyo abaari keentay, galti iyo guri, xidid iyo xigaal, culumo iyo caamo, wadaad iyo waranle, dhalyo iyo dhareer wadaag, boon iyo bilis, gun iyo gobjareer iyo jileec. Dhaqankan ma aha mid Soomaalida keliya u gaar ah, dadyow badan ayaa la wadaaga, sida Carabta oo loo kala saaro Carab iyo Mustacrab. Carabtii horena waxay u kala bixi jirtay Qaxtaani iyo Cadnaani. Qaxtaanida ayaana ah Carabta asliga ah. Xataa oraah af Ingiriisiga ah ayaa dhaqankan raadkiisa laga helaa oo leh "He has neither kith nor kin", asxaab iyo qaraabo midna ma laha. Qowmiyadaha kale ee degan Geeska Afrika oo af ahaan la hayb ah Soomaalida ayaa iyagana qabaa'ilkooda u kala saara qolo dhalad ah iyo qolo sheegad ah, sida Oromada, Booran oo dhalad ah iyo Baraytuma sheegad ah. Booranta, Goona dhalad iyo Sabo sheegad. Afar Asow Mara iyo Adow Mara, Sidamo, Side iyo Moldaa, Beja, Badaawiye iyo Bano Caamir. Toddobo Dhareer wadaag waa dad aan qaraabo ahayn oo xir fiican leh. Sideed ereyga sida waxaa loo yaqaan gobta ama saadada u madax ah reer Sidamo, asalkooda horena waxay kasoo jeedaan amiro Muslim ah, yacni Carab ah. Haddii arrintani dhab tahay, xataa magaca abka Mareexan oo ah Sadr wuxuu ka imaan karaa Saadaq 223.
224 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Haddaan usoo noqonno habdhiska abtirsiimaha qabaa'ilka Soomaaliyeed, waxaa si yaab leh uga dhex buuxa habkan laba kooxaynta gidi abtirsiga qabaa'ilka Soomaaliyeed. Si toos ah ama si dadban ayaa looga arki karaa in abtirsiimahoodu uu ka kooban yahay reero dhalasho wadaaga iyo reero kale oo kasoo jeeda beelo kale. Qabaa'ilka qaarkood, sida kuwa ka tirsan tolweynaha Dir iyo Digil Mirifle, si toos ah ayaa looga dareemayaa in beeshu ay kasoo jeedo laba qolo oo isbahaysatay, kuwana si dadban ayaa arrintaas looga dareemayaa. Siiba qabaa'ilka Hawiye iyo qabaa'ilka Daarood, sababtana dib baan uga hadli doonaa. Qabaa'ilka abtirsigooda ama micnaha magacyadooda si cad uga muuqda in qolo kusoo biirtay qolo kale waxaa ka mid ah magacyada reerahan soo socda. Qolada magaceeda la madoobeeyey waa kuwa sheegadka ah, kuwa kalena waa kuwa la aaminsan yahay in ay dhaladka yihiin: Ageladii, Digil, Dhiig iyo Deegaan. Hubeer, Mirifle, Dhalad iyo Dhaqan, Asamaroon, Gedabiirsi, Makadoor iyo Sooraac, Boon, Soosab, Hubeer iyo Sooraac, Ciise, Dir, saddex Ciise iyo saddex Sooraac. Fa Ogaadeen, Tol iyo Tagooglo, Jiidu, Digil, Udub iyo Afaafa, Ciise, Ciise Madoobe iyo Ciise Cadde, E Lewis, 195525. E Siyeed, Mirifle, Madoobe iyo lixda Aw Ede, Cadde, Ji Dabare, Yeeraan iyo Dirmadow. Saddexdan qabiil ee dambe ee leh xarfaha H. Iyaguna inay yihiin dad isbiirsaday waxaa muujinaya magacyada lagu kala saaro labada reer oo ah cad iyo madow. Kuwa caddaanka lagu sheego ayaa sheegad ah oo gadaal ka yimid. Habka midab kala soocani waa dhaqan ay Soomaalidu la wadaagto bulshada Cafarta oo u kala baxda adow mara, asow mara, mara cadde, mara case. Sidoo kale waxaan ka arkaynaa beesha Dashiishe oo abtirsigeeda uu ku jiro magaca Moora Case. Waa kuwan dhammaan labaalayaasha iyo abtirsiimooyinka qabaa'ilka suurtowday in aan ka soo saaro Soomaaliyeed, walow ay dhici karto in qaarkood aanay sax ahayn. Laakiin intooda badan micnaha magacyadooda ayaa laga sagaal. Caysuhu lix jilib ayuu ka kooban yahay oo midkiiba u kala baxa laba aqal. Waa kuwan: hal laba ka aqal, Jaamac Muuse Micaad, 20101, 1 Eeleeye, Muuse iyo Mamaasan, 2 Horoone, Geelwalaal iyo Habarwalaal, 3 Holle, Mahadle iyo Saaciib, 4 Howlaqaade, Lidle iyo Yuusuf, 5 Wardiiq, Rumawaaq iyo Wakhtishiile, 6 Uurweyne, Fiqi iyo Cabdalle. 10 waxaa kale la yidhaahdaa Ogundeen Watweyl Lagoogo iyo Wiiltala, yacnii qayb waa dhalasho, inta kalena heshiis bay Ogaadeen ku noqdeen. Sida oraahdaas oo kale waxaa la yidhaahdaa Abgaal usta Abgaal iyo Mugir, oo laga wado inta dhalasho Abgaal ku ah iyo inta kale way isleegyihiin. Qaabka uu tolku ku samaysmay 225 dhexan karaa inay yihiin laba reer isbirsaday waxaa muujinaya magacyada lagu kala saaro labada qolo oo isbahaysatay. Arrimahan waxaan kala soo baxay qoraallo ka mid ah midkii Maxamed Abdim 1990 iyo kuwa kale. Samaale Irir, Hawiye Aji Aji, Dir Digaale, Dir Daarood Digaale, Maadinle Magoosile Maadinle, Waaqle Diinle, Mayle, Gere Uurmidig Xawaadle, Samatalis Lodoon, Gardheere, Saransoor Cawrmale Cawrmale, Garable Gamboole Gaaljecel, Barsame Soorane Barsame, Nurugmaal Hadoobe, Gere, Tuuf Quraanyow, Maqaare, Dabare Uroole Dir Ciise Madoobe, saddex Ciise saddex Soo Raar Wardiiq, Waaqtashiile Runwaaq Haroone, Habar Walaal Geel Walaal Uurweyne. Fiqi Cabdulle, Gedabrsi, Samaroon Habar Cafan Makadoor, Makadoor Max. Kiis, Mahe, Xanaftire Sure Sure, Qubays Cabdale, Isaaq, Habar Magadle Xabuusheed Garxajis, Ciida Gale Hab. Yoonis Habar Jeclo, Maxamed Abokor, Biirmaal, Ismiin, Saciid Yabadhaale Daadow, Daawud Suleymaan Daarood, Gurgure, Jeerse Adle, Kablalax, Koombe Kumaade, Kumaade, Absame Adeerkood, Kelimays, Ogaadeen, Maqaabul Miir Walaal Hawiye Barwaaq, Miyir Walaal Amuudan Cawliyahan, Jibriil Tuurcade, Caabudwaaq, Maxamed Siinwaaq Reer Cabdile, Maxamed Roob Cusmaan Siciid, Baahale Talamuga Samawadal, Reer Maxamed Saleebaan, Dhulbahante, Lamyaluum. Hinjiile Lamyaluum, Sareer Abuucle, Hawiye, Bah Arbeere Bahgarey, Murusade, Sabti Foolculus Sabti, Cabdalle Majabe, Gugundhabe, Jidle Jibade Jibade, Jejeelo Baadacade, Baadacade, Seed Digaale, Ajuuraan, Waalmuge Waaqle Hintire, Habar Mooge Abtigaali Saransoor, Gaaljecel Dagoodi Facaye, Maxamed Gareen Majer, Gorgaarte, Silcis, Lihil Nugale, Majeerteen, Wadalaan, Daymaale Ariwade Awe, Nooleys Ammaanle, Duduble, Aarsade Waxadsame. Talareer, Guddoon Waaq Ummad Nebi Waxadsame, Elisamadoon. 226 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Sade, Faahiye Mareexaan Mareesaan, Awsame Uurmidig Uurmidig, Udugaal Adhax Adag Awsame, Xiinle Baalyare Baalyare, Gaashireele Isaaq Tanade, Leelkase, Muuse Maxamed, Awrtable, Maxamed Maxamuud Mirifle, Hadame, saddex Olyari saddex Okuri Laysaan, Bara Oorsa Luwaay, Mingaay Maxamed Sariir, Geelidle, Hibilow Wardheere, Helada, Horaad Dambeed, Qoomaal, Bara iyo Oorsa, Eemid, Elitiside, Harow. Ibraan Maraar Hubeer Huliye Hiyaami Garwaale Hogarmandow Gasaargude Aw Khalaf Aw Hasan Kasanle Kasanle Wiinke Yar Gibilcad Xamaraani Baraawe Xaatimi Bida Ashraaf Baraawe Mahad Ali Naasiri Jareer Shiidle Ise Gasar Reer Gawaawiin.
Win Garamara Shiikhaal, Fiqi Cumar Maxamed, Habar Gidir, Cayr, Tolweyne Yabadhaale Sacad, Cabdalle Cawareere Saleebaan, Faarax Warsame Saruur, Wacdaan Nabadweyne, Abgaal, Warsangeli, Cumar Wagar Gaabane, Abiibakar Agoon Celi, Cumar Maxamed Saciid, Darandoole, Hilibi Cusmaan, Moobleen, Abti Magacle Digil Jiidu, Udub Afaaf Sefer, Yareesi Wiin, Tuni, Tooret Baraawe, Gare, Tuuf Quraanyow Tuuf, Cali Cadhoole, Dabare. Yeeraan Dirmadow Yeeraan, I Horey, Dambe, Uroole, Rendiid Yare Ren. Wiine, Geledi, Deegaan Dhing Dhing, Dub Qarsin Gabooye, Tumaal, Cusmaan Ciise Cusmaan, Xoosh Guuleed, Boon, Soosab Seere Soosab, Hubeer Sooraac, Eyle, Aweer, Boon, Buube Kaliya. Qaabka uu tolku ku samaysmay 1 2 2. Laba Tolweyne Yibidhaale. Waxaa kaloo jira qabaa'il badan oo abtirsigoodu ka kooban yahay saddex reer, islamarkiina laba kooxood ayaa laga dhigaa: koox laba reer ka kooban oo loo yaqaan Tolweyne iyo koox hal reer ka kooban oo loo yaqaan Yibidhaale. Tolweyne ayaa laysku yidhaahdaa labada reer ee hore, waxaana lagu sheegaa inay yihiin curad iyo curad ku xigeen. Waa labada marka hore toloobay, iyagaana hoggaanka tolka dhaxal ahaan u leh, gaar ahaan reerka curadka. Biyibidhaale ayaa loo yaqaan ama yaraanka qaybta halka reer ka kooban, waana cidda gadaal ka timid. Xataa marka la caleema saarayo madax dhaqameedka, waxaa caada ah in laba saf ay beeshu u kala fadhiisato. Tolweynaha safka dhanka bari ayuu leeyahay, Yibidhaalahana safka dhanka galbeed. Dhaqanka la xiriira Tolweyne iyo Yibidhaale wuxuu si cad uga dhex muuqdaa abtirsiga qabaa'ilka Hawiye iyo kuwa la ologa ah, sida Abgaal, Tolfeyne, Harti Wacbuudhan, Yibidhaale, Wacaysle, Awradeen Duduble, Tolweyne, Xasan Nabiraac, Yibidhaale, Aadan Ciise Baadicadde, Tolweyne, Quraanje Elquuri Waaye, Yibidhaale, Gacal, Subag Geledi, Tolweyne, Yaro Warantable, Yibidhaale, Guurile, Biimaal, Tolweyne, Sacad, Daawuud, Ismaan, Yibidhaale, Isniin. Waxaan halkan hoose ku taxan qabaa'il ama reero leh saddexdaas qaybood oo la dabeecad ah qaabka saddexlaha. Qaarkood si cad ayaa looga dareemayaa inay kala yihiin saddex reer oo isu yimid. Tusaale ahaan, Moorshe, reer Xamar, Ajuuraan, reer Wacays Nuur, Silcis Ciise, saddex Sooraac, Uurweyne, Haroone, Wardiiq Ciise, Bahmaadigaan, saddex Ciise, Ceeleye, Howlaqaade, Holle Gadabiirsi, Sooraac, Jibraa'iil Cali Ganuun, Xeeb Jira Madaxweyne, Gurgure, Cali, Gare Habar Magadle, Isaaq, Awal, Garxajis, Arab Cibraan, Isaaq, Ciise, Cigaal. Cabdulle. Hal hal kala horraynta reeraha isu yimid waxaa si cad uga dhex muuqda abtirsiga magacyada beelaha Digil iyo Mirifle, sida Helladii, Horaad Dambeed, Yeeraan Dabare, Yeeraan Hore, Feeraan Dambe, Midoobe Mirifle, Boqol Hori, Boqol Dhexe, Boqol Dambe. Hal labo hore ayaan usoo sheegnay in saddexdan sooraac ay kasoo kala jeedaan Isaaq, Haroone, Uurweyne iyo Afar Wardiiq. Hal saddex saddexdaana waxaa lagu wadaa inay kasoo jeedaan Daarood, Cali Ganuun iyo Jibraayil iyo Skiikhaal Xeeb Jire. 2 2 7. 2 2 8. Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Arab, Isaaq, Eli, Idmane, Cabdulle Siwaaqroon, Daawuud Nuux, Naadaar Warsangeli, Ina Warsangeli, Warlabe, Wameeke Bahaale Ogaadeen, Bahtanade, Bahxumey, Bahgeri Jidwaaq, Talanebi, Cali, Bartire Mayle, Hiyood, Xawaadle, Irdho, Leelkase Yahaabur, Dawle, Hintire, Cali Xariire, Daweyle, Kure, Mayaay Harti Abgaal, Sool, Ese, Warsangeli Mirifle, Midoobe, Ede, Hinjilis Jilible, Afar Gamaas, Geydhe, Baroosile Yantaar. Beenoole, Ulaane, Mugaade Eyle, Reer Dooy, Reer Xijuu, Cali Ibdile Hariin, Waraasiley, Gaarasuule, Hoon Eelaay, Bohoraad, Naasiye, Geedafada Laysaan Orsi, Loole, Gerjeele, Afar Weediye Waalmuge, Hoogwiin, Haare Madaare, Reer Abokor Hadame, saddex Olyari iyo saddex Okuri Ashraaf, Obodayi, Obowigeed, Obowebgale. 1 2 2 3 walaalo laba koox noqda. Laba kooxayntu laba siyood ayay ku timaadaa. Midda hore waa sida aan horeyba ugu soo warannay, oo ah qolo meel ka soo qaxday oo u timid qolo kale, halkaasna lagu toleeyey, sida laga dareemayo oraahdan "Soomaalidu waa abogaa iyo abaari keentay". Midda kale waxay tahay in isla reero wada dhashay ay u kala baxaan laba kooxood sababaha soo socda awgood. A oday ilmihiisii badnaayeen ayaa laba uun faracoodu aad ugu tarmaan ama u lixaad yeeshaan. Faracii ilmihiisa kalena waxay ku tolmaan labada reer. Dhowr reer oo isku isir ah ayaa waxaa dhacda in laba koox ay u kala baxaan si ay lixaad ahaan isugu dheelitirmaan, yacni kolkii reer uu aad u bato ayaa reeraha kale israacaa oo isbiirsadaa si awooddoodu ay ula ekaato midda qolodaa badatay. Arrintanna waxaa uu daliil ah labadan dhacdo ee soo socda oo laga hayo laba beelood oo aan islahayn, kuwaasoo waqooyi iyo koonfur ku kala sugan. E. Qamaan Bulxan oo ah gabyaa caan ah oo noolaa dhammaadkii 14 berlaha Ogaadeen, Harti Daarood iyo Isaaq ayaa ku hadan reero saddex bahood u kala baxa, mase cadda in ay raacsan yihiin habka saddexlaha iyo inay dhab ahaan u yihiin baho caadi ah. 1 5 Midoobe iyo Edda inay laba koox kale yihiin horaan u sheegnay. Reer Hinjle waxaa lagu sheegaa inay kasoo jeedaan Hinjiile Dhulbahante. Qaabka uu tolku ku samaysmay 229 qarnigii 19 aad iyo bilowgii qarnigii 20 aad wuxuu ka dhashay jilib ka tirsan reer Cabdille Ogaadeen oo asalkooda hore uu kasoo jeedo 15 walaalo ah. Reer Cabdille markay tarmeen waxay u kala baxeen qolo la yidhaahdo reer Ugaas, qolo isku baha oo isbiirsatay iyo kuwo badan oo gooni gooni noqday.
Markaasaa Qamaan ku yidhi kuwan dambe, war niman yahow, labadan qolo in mid boqortooyadii ay hayso, midna laandheernimo noogu faanto lagama bixi karee, inteenna kale aan israacno. Sidaas ayaa qoladii saddexaad isu tagtay si aan looga xoog badinin, waxayna isku magacaabeen Baho Magan. Magan waa magacii awowgood. Nin isna gabyaa ahaa oo ka tirsanaa qoladaa badan ayaa yidhi, Qamaanow, Baho Magan waa maxay? Markaasuu ugu jawaabay, waa wax adiga iyo awowgaa lagu gubo. Tan labaad waxaa weeye ninkaa falya taag badan wax sanka lagaga tolo, yacnii ninkaa xoog badan baa lagu qabtaa ayuu u dan lahaa. Dhanka koonfureedna waxaan ka hayaa sheeko kale, iyana muujinaysa in dagaaladu ay door weyn ka qaataan laba koox u qaybsanka ama isbahaysiga qabaa'ilka, sida ku cad sheekadan soo socota. Waxaa beesha Dabaraha laga hayaa in abkooda Maatay Maqaare Samaale uu dhalay shan wiil: Madwiine, oo faraciisa haatan loo yaqaan beesha Uroole, Mudun, reer Mereere, Dehele, Mindereed, reer Wirweeg, Madyare, beesha Dabare. Madwiine ayaa orodka ahaa, faraciisa ayaana dhaxal u lahaa madaxnimada beesha ilma Maatay Maqaare Samaale. Kadib markii loo adkaysan waayey Madwiine Uroole kibirkiisa iyo xeerkiisii qallafsanaa oo ahaa in gabar kastoo la guursanayo isagu marka hore uu la baryo dhowr habeen, sida xeerkii Geedi Baabow iyo Muruf Taaruq, ayaa Madyare Dabare ka biyadiiday maamulkaas qallafsan, dagaal ayuuna ku qaaday taliskii Uroole Madwiine. Dhehele wuxuu la saftay Uroole, isku beel ayayna noqdeen. Labadii kale, Mereere iyo Wirweeg, iyaguna Madyare Dabare ayay la safteen oo la beel noqdeen. Sidaas ayay shantii walaal ugu kala baxeen labo beelood oo la kala yidhaahdo Dabare iyo Uroole. Dagaalkii intuu sii dheeraaday ayuu sii ballaartay. Tumi iyo Jiidu oo ahaayeen qabaa'ilka Digil kuwa ugu lixaadka badanaa uguna soo horreeyey deegaanka koonfureed ayaa waxay garab siiyeen oo la kala safteen Uroole iyo Dabare. Arrintaasna waxay keentay in labadan beelood hal lix laandheernimo waa tira badni beesha. 17 Sheekadan waxaa si toosa ah iigaga sheekeeyey Prof. Maxamed Cabdi Gandi, Roma 1991. 18 Waxaa dadka qaarkood ay sheegaan in xataa saldanadii Ajuuraan mararka qaarkood laga dareemayay adeegiga dhaqankan qalafsan. 230 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed oo asalkooda kasoo jeeda Maqaare Samaale ay ka mid noqdeen tolka Digil. 1224 Qaabka sagaalaha. Waxaa jira hab kale oo qabaa'ilku u qaybsamaan oo ah sagaal kooxood, hase yeeshee adeegsigiisa uma badna sida habka labaalaha. Waxaan tusaale ahaan usoo qaadan karnaa magacyada qabaa'ilka soo socda: sagaal ilma Samaale, sagaal Abgaal, sagaal Jiido, sagaal Ajuuraan, sagaal Fool Culus Mursade, sagaal Absame iyo adeerkood, sagaal Aw Aleemow Mirifle, sagaal sideed, sagaal ilmo Mahadir. Tiradan waa la sheegtaa, hase yeeshee abtirsi ahaan qabaa'ilkaas badankooda uma qaybsana tiradaas. Haddaba ujeeddada tiradan waxay u muuqataa inay tahay in lagu muujiyo laandheernimo, yacnii tirobadni iyo nasabdheeri. Arrimaha soo socda ayaana muujinaya ah. Oromada waxay u kala baxdaa Boorana sagaal oo dhalad ah iyo Gabaro sagaal tam oo sheegad ah. Rendiile sagaal reer ayuu u kala baxaa oo lagu wada magacaabo Belesi, Bilis, Gob ama reeraha Rendiile ee cadcad. In tirada sagaal ay muujinayso tiro badni ama wax la buunbuuninayo waxa uu daliil ah arrimaha soo socda. Beri ayaa oday Soomaaliyeed oo erga ahaan loo dirsaday dad ku yidhi, anoo 90 jir ah ayaa sagaal jid soo maray, sagaal ceelna ka soo cabbay, rati 9 jir ah ayaan wadaa ee halayga qabto. Wadaad caan ah oo xaj badan gutay waxaa loo bixiyey Azu Sagaal Xajiilow. Hees caashaq ah ayaa tixdan ka mid ahayd: xalay baa saqdii dhexe sartaan ku jifsaday sagaal jeer ka tooso. Haddaan usoo noqonno arrinta sagaal ilmo Samaale oo la moodo in iyaga uu ka bilaabmay dhaqanka sagaaluhu, waxay u badan yihiin inay ahaayeen hal sagaal. Shirkadan waxaa si toosa ah kaga sheekeeyey Bare Xasan Macalin Ibraahin oo ah qof ka tirsan beesha Dabaraha, muddo badanna raad hayay taariikhda beeshiisa. 20 Dharjankan waxaa dhici karta in markiisii hore uu kasoo jeedo Carabtii hore ee eribtirantay, kuwaasoo noolas ka hore Qaxdaaniyiintii iyo Cadnaaniintii, waxayna ka koobnaayeen sagaal qabiil: Caad, Tomud, Tam, Jefis iyo shan kale oo ugu dambeeya qabilka Hadar. Qaabka uu tolku ku samaysmay. 231 Dad aan walaalo dhab ah ahayn oo ahaayeen dad isbiirsaday oo badankooda dal galbeed ka yimid. Qolyaha ku abtirsada sagaalkaa oday waa dad inta badan ay sheegtaan odayadaasi. Haddaan u kuurgalno micnaha magacyada ilmo Samaale qaarkood sida Gardheere, Xamare, Gariire, Magare iyo Gare, waxaan dareemaynaa inay yihiin magacyo la xiriira jasiiradda Carabta, sida Axamare wuxuu ka soo jeedi karaa magaca Ximyar, Yamantii hore. Maqare wuxuu u dhow yahay magaca Maqari Mugri oo ah deegaan u dhow magaalada Sanca, halkaasoo ay kasoo hayaameen waagoodii hore reer Faqi oo ka tirsan qabaa'ilka reer Xamar, waxayna sheegtaan inay kasoo jeedaan reer Qaxtaan bin Waayil, waxayna ahaayeen hal labo reer ah. Ceruli buuga 130. Agare, beeshan oo siyaabo yara kala duwan magaceeda loogu dhawaaqo, Gare, Kare, Gure, waxay ku kala firiirsan tahay Soomaaliya, Qoryooley, Itoobiya, Baali, Waqooyi Kenya, Nift iyo dalka Chad. Garaha Baali iyo kuwa Kenya waxay wadaagaan dhaqan sheegaya in asalkoodii hore ay kasoo haajireen jasiiradda Carabta, gaar ahaan degmo la yidhaahdo Gure, waxayna usoo baxsadeen dhanka Afrika kadib markii ay diideen saka bixinta. Petros Andy Nu 1999 125. Eeg cod 9223.
Sheekada Sakadiidka waxaa Garaha la wadaaga reero ka tirsan qabaa'ilka Mirifle, waxaana ka mid ah jilib ka tirsan beesha Eelay oo lagu magacaabo Sakadiid. Waa iska caddahay in magacan loola jeedo kuwii sakada diiday. Gardheere wuxuu noqon karaa Sheekh Gardheer oo daaci ahaa oo magaciisa dhabta ah la qaban waayey, sidaa darteeda ayaa lagu magacaabay Gardheere. Gariire wuxuu u eg yahay magac ay Carabtu waageeda hore baxsan jirtay oo ah Jariir. Sagaalkan ilmo Samaale markii laga reebo Irir, inta kale waxay ku taloobeen inta badan qabaa'il kale sida ku cad qodobka soo socda, qaarna wayba labo hal magaca Mugri waa naanays la baxsado. Qofka si fiican u meeri yaqaan Qur-aanka waxay naanaytiisii ahayd ama weli tahay Almuqri. Labo labo dad badan ayaa sheega in sideetameeyadii uu Xamar yimid nin madax ah oo reer Jad ah, isagoo baadigoobaya dad ka tirsan Garaha. Ninkaas wuxuu lahaa in dadkiisu ay ka soo jeedaan beeshaas. Garaha Kenyana waxay sheegaan in ay ka soo guureen dalakad. Waxyaabaha taageeraya armahan waxaan la arkaynaa qabiil ka mid ah qabaa'ilka Jad oo sifooyinkan leh. Afkooda Qur'aan ayaa loo yaqaan. Garaha Soomaaliyana wuxuu leeyahay laf quraanyo la yidhaahdo, mararka qaarkoodna Qur'aan ayayba u yaqaaniin, gaar ahaan Garaha Kenya. Habdhiska jirkooda wuxuu aad u shabahaa midka raacata Soomaaliyeed. Beeshan dadkeedu waa raacato aad u dagaal badan sida Garaha Soomaaliya. 232 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed suuleen sida Xariire iyo Xamare, eeg cur. 13112 3. Habka lagu taloobo siyaabo kala duwan ayay cidi ku talowdaa, mar walbana deegaanka ayaa aasaas u ah oo isu keena ama toleeya qolyo kala duwan. Waatay Soomaalidu tiraahdo, oodi, deris, abtirsiimo ka dhow iyo dad ma dhalan deegaan ayaa dhashay. Waxaa halkan ku qaadaa dhigaynaa laba hab oo ka mid ah hababka lagu taloobo. 123. Hal hab tol federaal ah. Habkan wuxuu ku yimaadaa markii laba qolo ama in ka badan ay isku deegaan noqdaan, qolo walbana tira ahaan iyo lixaad ahaanba ay isku filan tahay inay isdifaacdo, lehna madax iyo hanti ku filan. Markaas xiriir guud oo federaal ah ayaa labadaas qolo ka dhexayn kara, kaasoo ku salaysan in si nabadgelyo ah loogu wada noolaado deegaankaas, haddii loo baahdo la isgaashaan buursado, hal magac toleedna la wadaago. Ciddii markaa u tiro badan ama si kale u leh hormoodnimo ayaa magaca tolkeeda la wadaagaa, qolo welibana iskeeda ayay ugu madax bannaan tahay xagga maamulka arrimahooda iyo xagga abtirsigaba, yacnii qolo weliba abtirsigeeda hore ma lumiiso. Waxaa tusaale ahaan qolyahan usoo qaadanaynaa qaar ka mid ah ilmo Samaale oo deegaan ahaan ka mid noqdeen tolka Hawiye iyo tolka Digil iyo Mirifle, sida Xawaadle oo lagu tiriyo tolweynaha Hawiye oo la deegaan ah. Waa qabiil iskiisa u madax bannaan, abtirsigiisuna wuxuu galaa Mayle Samaale, halka midka Hawiyuhu uu galo Irir Samaale, sidaa darteed waa ilmo adeero. Gaaljecel, Degoodi iyo Cawrmale iyaguna Hawiye ayaa lagu tiriyaa, gaar ahaan Gugundhabaha, laakiin waa qabaa'il madax bannaan oo abtirsigooda gala Gardheere Samaale. Gare iyo Dabare waxay ka tirsan yihiin tolka Digil, hase yeeshee waxay ku kala abtirsadaan Gare Samaale, Maqaare Samaale. Hubeer waa qabiil ka tirsan Mirifle, wuxuuna ku abtirsadaa Yahaabur Samaale. Qabaa'ilka kale ee Digil iyo Mirifle ayaa isku tol ah, haddana qabiil weliba abtirsi gaar ah ayuu leeyahay. Waxaa sidoo kale dhaqankii hore laga hayaa in qabaalka qaarkood oo ka mid ah kuwa kor ku xusan in ay ku taloobeen xagga hooyada oo waa tol habreed, waxaana tusaale ahaan usoo qaadnayanaa qaabka uu tolku ku samaysmay 2331. Xawaadle Mayle Samaale wuxuu la hooyo yahay Abgaal, sidaa darteed baa la yidhaahdaa in uu ku taloobay Hawiye Irir Samaale. 2. Gaaljecel Gardheere Samaale isna wuxuu la hooyo yahay Hawiye, sidaas ayuuna ku hawiyoobay. Waxaa la yidhaahdaa hooyo way ina habraysaa, aabe wuu ina qoleeyan, ugaas wuu ina reereyaa, garaad wuu ina toleeyaa, wabar waa ina gamaasaa, confederation, bogorna waa ina tungaarshaa, federation, s 123. 2. Habka tol abwadaaga sheegad. Habkan oo ah midka ugu badan qabaa'ilka Soomaaliyeed wuxuu ku yimaadaa markii reecro aan lahayn cudud ay isku difaacaan ayaa waxaa dantu ku khasbaysaa in ay ku biiraan qolo lixaad leh, kadibna qoladaas qabiilkeeda ayay sheeganayaan. Dadkan iyagoo aan dhalasho wadaagin ayay haddana isku ab sheeganayaan, sidaas ay tahay lagama hayo dhaqanka warcad oo sheegaya in beeshu ay ka kooban tahay reero isu yimid oo taloobay, waxaana ugu wacan sida caadadu ahayd. Qof markii uu kusoo biirayo qolo kale oo la tolaynayo waa inuu ka tagaa abtirsigiisii hore oo sheegtaa midka qolada uu kusoo biiray. Heerarka lagu taloobo waxaa ka mid ah qabaa'ilka qaarkood, haba u badnaadeen qabaa'ilka Daarood iyo Hawiye, way badhaariyaan qofkaas la tolaynayo si uusan dib ugu sheegan ciddiisii hore, isagoo qalaya neef loo ah. Tixda soo socota oo ka mid ah heesaha la qaado marka geela la shubayo ayaan ka dareemaynaa in la dhaarinayo qofka la tolaynayo. Prof. Dhoore 199672. Yaa tallaahi galay oo tolkay noqon oo tol aan tegin taagi i noqon. Gobollada qaarkood waxay dadku u yaqaanaan galti dad ama qof yimid deegaan uusan ku dhalanin, dadka loo yimidna guri abogaa ayaa loo yaqaan. Si qofkaas galtiga ah uu u taloobo waa in marka hore uu bixiyaa hantida tolaynta, xoolo ama badar hadday beerale yihiin. Kadibna waa la dhaariyaa si aan dib u sheeganin beeshiisii iyo abtirsigiisii hore, wuxuuna caddeeyaa inuu ka mid yahay laf ka tirsan beesha uu ku biiray oo uu qaaraanka ama magta la bixinayo, abtirsigoodana uu qaadanayo.
Markaasaa la siiyaa meel uu dego. Haddii dadka la sheegtay ay yihiin beeraley, waxaa kaloo la siiyaa beer, hadday ugaarsato yihiinna waxaa 2 3. Xogtan waxaan si toos ah uga helay Prof. Cabduqaadir Salaad Dhoore. 2 3 4 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed la siiyaa qaanso qurxan iyo fallaaro la yidhaahdo Xundhur, Dhore 1996 53, Zoli 1927 210, sida ku xusan buuggii Prof. Dhoore B 5 3 4. Qofka loo yaqaan galti markii uu kusoo biiro beesha marxalado ayuu soo eber maraa si uu rasmi ahaan ugu mid noqdo dadka lagu magacaabo guri. Marka koowaad magacii galti waxaa lagu beddelaa deh, xilligaasoo uusan si buuxda uga qaybgeli karin shirarka xasaasiga ah. Muddo kadib sheegad ayuu noqdaa. Kadib markii uu beeshaas dhexdeeda ku ilmo dhalo, ilmihiisana duhun ama dahan ayaa lagu magacaabaa. Dhowr jiil kadib qofkaas faraciisa dhalad ayaa lagu magacaabaa, kuwii asal ahaan dhaladka ahaa oo deegaankaas loogu yimidna xudun ayaa la yidhaahdaa, reerka ugu daweyn ee xudunta ah waxaa la yidhaahdaa urad, meelaha qaarkoodna tolweyne ayaa loo yaqaan, iyagaana sida badan dhaxal u leh inay madax u noqdaan beesha, eeg cud. 1 2 2 2. Muddo badan kadibna ninkaas faraciisa oo lagu magacaabay dhalad, reer dhan oo gooni ah oo ku tolan qolada la sheegtay ayuu noqonayaa. Badankooda wayba ilaabeen isirkoodii hore. Sannadihii sagaashameeyada intii uu socday dagaalkii sokeeye waa tii la arkay dad badan oo jeebka kala soo baxay magacyadii beelihii hore ee ay ka soo jeedeen ama lagu xamanayay. Arrintan toloobidda ma ah wax Soomaalida oo keliya u gaar ah, ee waa dhaqan ay la wadaagaan ummado badan oo ku kala nool meelo kala duwan oo dunida ka mid ah. Sida uu muujinayo cilmiga antropologiga, way adag tahay in lagu arko dunida maanta qabiil hal oday si dhab ah uga soo wada jeeda. Xataa Carabtu waxay u kala baxdaa taariikh ahaan Carab iyo Mustacarab. Carab waa kuwa isir ahaan loo kala saaro Qaxtaaniyiin iyo Cadnaaniyiin. Qaxtaaniyiinta ayaa lagu sheegaa inay yihiin Carabta dhaladka ah, faracoodana waxaa ka jooga reer Yemen. Cadnaaniyiinta asalkoodii hore waa Kancaaniyiin la carabeeyey, faracooduna waa reer Xijaas. Musacrab waa kuwa la carabeeyey oona ah Carabta haatan degan cariga Shaam, Suuriya, Lubnaan, Urdun iyo Falastiin, Ciraaq, Khaliijka, Sacuudiga, Imaaraadka, Kuweyt, Qatar, Baxrayn iyo Cumaan iyo Waqooyiga Afrika oo dhan, Masar, Sudan, Tunis, Libiya, Jasaa'ir, Makhrib iyo Mauritania. 1 2 4. Reero lagu muransan yahay. Qolooyinka abwadaaga ah waxaa ka mid ah beelo ama reero lagu muransan yahay ama laysku haysto asalkooda. Waxaa laysku xantaa oo qolo tiraahdaa reer hebel oo haatan beeshaas ka tirsan asalkoodii hore anagay naga soo jeedaan, qolada kalena waxay tiraahdaa waa been, iyaguba anagay naga tirsanaayeen. Qaabka uu tolku ku samaysmay 2 3 5 waxaa tusaale ahaan usoo qaadan karnaa beesha Dhulbahante oo tiraahdo Dudubluhu anagay naga yimaadeen, gaar ahaan laftayada Cali Geri ayay ka yimaadeen. Beesha Dudublana waxay leedahay lafla Cali Geri ee Dhulbahante anagay naga yimaadeen. Sidoo kale reero badan ayaa laysku haytaa, qaarkood hoos ahaan way qirsan yihiin inay kasoo jeedaan reeraha kale, qaarna wayba ka caroodaan arrintaas. Anigu ulajeedadaydu ma aha inaan dad madaxa isu geliyo ama abuuro fidno, waxaanse weli daba taagnahay in aan muujiyo in tolku uu yahay intii talo iyo dan wadaagto ee aan ahayn intii tagoog isu keentay ama wada dhalatay. Sida ay muujinayaan oraahyadii aan kor ku soo xusnay, tol waa tolane, tol waa tog, tol waa qobtol. Waxaa halkan kusoo bandhigaynaa qaar ka mid ah qolooyinka laysku haysto ama magacyadooda isu eg, anigoo aan lahayn ciddaas ayaa toosan ama khaldan. Laga yaabee in qaarkood qabaa'ilkan aanay shaqa ku lahayn arrintan, waase arrin u baahan in dib loo sii baaro. Cali Geri, Dhulbahante, Hinjiile, Dhulbahante, Warsangeli, Harti Daarood, Quraanyow, Dir, Cawrmale, Warsangeli, Leelkase, Daarood, Irdho, Shanta Aleemo, Digil, Hadame, Mirifle, Wagardhac, Mareexaan, Barsuuq, Dir, Macallin Dhiblaawe, Siwaaqr, Ceelqode, Geledi, Digil, Waalmuge, Eelaay, Caafi, Sacad Muuse, Isaaq, Reer Cabdalle, Ogaadeen, Fiqi Shini, Dhulbahante, Reer Ayaanle, Cayr, Cali Ganuun, Gedabiirsi, Xeeb Jire, Gedabiirsi, Reer Caynaanshe. Yonis, Reer Nuur, Gedabiirsi, Amuudan, Ogaadeen, Duduble, Hawiye, Toddobada Aw Hinjiile, Mirifle, Warsangeli, Harti Abgaal, Quraanyow, Gare, Cawrmale, Hawiye, Leelkase, Xawaadle, Irdho, Xawaadle la aabe ah, Hadame, Daarood, Qayaad, Dhulbahante, Arab, Isaaq, Macalin Dhiblaawe, Abgaal, Ceelqode, Jilible, Mirifle, Waalmuge, Ajuuraan, Caafi, Gaaljecel, Reer Cabdalle, Dabare, Ajuuraan, Ajuuraan, Bartire, Shiikhaal, Warsangeli, Ciidagale. Isaaq, Sacad, Habar Gidir. 2624 Sideetameeyadii markii aan bilaabayay ururinta abtirsiga ayaa waxaan la kulmay oday ku xeel dheer abtirsiga Soomaalida, warkiisana waxaa ka mid ahaa: haddaad u fiirsato abtirsiga beelaha Soomaaliyeed waxaa lagu misaali karaa sidii geed weyn oo laamo badan, markaad korka eegtana ma kala saari kartid laamihiisa, maxse yeelay way isku wada tafmeen, marka sidaas ayay Soomaalidu isugu milantay. 237da Aw Hinjle waxaa ka mid ah beelaha Eemid iyo Harow. 26 waxaa jirta sharako sheegaysa in abla beesha Sacad isagoo caloosha hooyadii ku jira ayaa abihii oo Ogaadeen ahaa ol ku dhintay, kadib hooyadiis ayaa nin Habar Gidir ah guursaday oo ka ilmo dhalay baa la yidhaahdaa, xaqiiqduse Allaa og.
Dadka aaminsan sheekadan ayaan ka maqlay tixahan oo la xiriira arrintaa: Sacad waa Ogaadeen haddii loo abtiriyo, waana ina Amuudan haddii odayga loo eego. Tix kalena waxay leedahay: Sacad waa Ogaadeen haddii aan sidig loo eegaynin. 1.3 Abtirsiga qabaa'ilka Soomaaliyeed. 1.3.1 Abtirsiga guud. Abtirsigu waa dhaqan sooyaal ah oo ummado badani ay waagoodii hore adeegsan jireen si qofku ogaado isirkiisa iyo qabiilka uu ka tirsar yahay. Sida warqadda aqoonsiga ayuu ka ahaa bulshada reer miyiga. Haatanse dhaqankaas dunida badankeeda wuu ka ciribtirmi rabaa, waayo waa laga maarmay maadaama hab nololeedkii miyiga laga guuri rabo oo dhaqan magaalo iyo nidaam dowladeedii dunida ku fideen. Laakiin waa dhaqan astaan u ah wakhti taariikheed. Haddaba haddii si cilmiyeysan aan u baarno abtirsiga qabaa'ilka Soomaaliyeed, waxaanu ka daalacan karnaa waxyaabo badan oo qayb weyn ka qaadan kara cilmibaarista taariikhda bulshada Soomaaliyeed. Inkastoo warka abtirsigu aan wada sax ahayn, haddana wax badan oo quman oo muhiim u ah cilmibaarista ayaa laga dheehan karaa haddii si habboon oo aan caadifad ku jirin loo baaro. Bulshada Soomaaliyeed waxay dhaqan ahaan u qaybsan tahay 8 tolweyne oo midkiiba ka kooban yahay beelo fara badan. Waxaan halkan kusoo bandhigaynaa sida ay u kala kooxaysan yihiin, inkastoo qaarkood aan laysku wada raacsanayn sida ay u nidaamsan yihiin ama loogu abtiriyo. Taasina waa caadi, maxaa yeelay hidaha aan qornayn, oral tradition, sidiisaba waa iskhilaafaa, sida sheeka xariirada Soomaaliyeed oo inkastoo nuxurkooda isku mid yahay, haddana waxaa gobollada looga yaqaan si yara kala duwan. Abtirsiinada qabaa'ilka Soomaaliyeed ayaa halkan tusaale ahaan si kooban ugu soo bandhigaynaa, xogtoodana waxaan kasoo xigtay qoraallo ay sameeyeen aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka mid ah Prof. Maxamed Abdi Maxamed Gandi 1990, Maxamed Ibraahim Liiqliiqato 2000 iyo Ibraahim Ali 1993. 238 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed bay qoraallo hore oo wadaadda Soomaaliyeed ay ku qoreen far guri Carbeed. Qoraalladii ay ka tegeen dalmareennadii reer Yurub intii ay ku jireen sahankooda Geeska Afrika iyo kuwa kuwaas ka dambeeyey. Dawaraan ka soo aruurshay odayaal ku xeel dheer dhaqanka Soomaaliyeed. Sidaan dib ugu arki doonaba, wararka abtirsiinada waxaa ka dhex muuqda astaamo badan oo muujinaya in abtirsiinadu ay u badan yihiin wax laysku toltolay, sidaa darteed layskuma wada waafaqsana qaabka ay u samaysan yihiin. Qoloba si ayay wax u abtirisaa. Waxaa haatan ku bilaabaynaa 8 shax oo lagu soo koobayo abtirsiga guud ee qabaa'ilka Soomaaliyeed: Dir, Hawiye, Daarood, Digil, Mirifle, Jareer, Gabooyaley iyo Gibilcad, sax iyo qalad waxay ahaadaanba. Kadibna isla cutubkan iyo kuwa kusii xiga ayaa qaarkood si tifaftiran ugu falanqayn doonaa si aan u ogaano waxa ay dhab ahaan yihiin. Shaxda ugu soo horreysa waxay si kooban u muujinaysaa abtirsiga guud ee qabaa'ilka raacatada Soomaaliyeed sida dadka badankoodu ay u yaqaanaan. Kadibna kuwa qabaa'ilka oo kooban ayaan mid mid usoo bandhigaynaa. Abtirsiga qabaa'ilka Soomaaliyeed 239 Hiilsab Irir Mayle Gardheere Yahaabur Magare Gare Gariire Xamare Xariire. Xawaadle Hawiye Garjante Mirifle Hubeer Digil Dabare Digil Gare Digil Gariire Dirdigil Saransoor Cawrmale Hawiye Gaaljecel Hawiye Dagoodi Hawiye Misire. Ciise Hawiye Dir Samaale Doombiro Daarood hal. Waxaa jira dad yidhaahda in Soomaalidu ay u kala baxdo Sab iyo Samaale oo aabahoodu Hiil yahay, Sabna uu dhalay Digil iyo Mirifle. Arrintan markaan u dhabagalay, waxaan arkay in beelo qura ee ka mid ah dhammaan beelaha Digil iyo Mirifle aan ku abtirsanin odayga Sa. Taas micnaheedu ma aha in beelahan ay ka cararayaan magaca Sab oo umaba haystaan in magacani sida deegaanada waqooyi Soomaaliya looga hayto uu yahay magac la siiyo dad la liido. Magaca Sab iyo micnihiisii hore kan cutubka 9 1 1. Laba shaxdan run ahaantii ma wada koobayso abtirsiga guud ee bulshada Soomaaliyeed, maxaa yeelay Soomaalida oo idil abtirsigeedu ma wada galo odayga Samaale. Sagaalka ilmo Samaale markii laga reebo faracii Irir Samaale waxay ku larmeen beelo kale ee Soomaaliyeed oo ay isku deegaan noqdeen Hawiye, Digil iyo Mirifle. Aqoon-yahanada shisheeye ee horay u baartay taariikhda beelaha Soomaaliyeed waxay u bixiyeen faraca olyahaas oo wada jira magaca Brehawije. Cutubka 1 2 3 1 ayaan hore uga soo hadalnay. 240 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Dir Madaxweyne Gurgure Misare Akishe Barsuuq Madoobe Madalung Mahe Gedabiirsi Samaroon Sooraac Calina 3 Ciise 3 Sooraac Eeleeye Howlaqaade Hole Uurweyne Wardiiq Horoone Hanaftire Suure Rambade Maxamed Qubays Cabdalet Baajamaal Biimaal Axmed Quraanyow Dabruubo Ismiin Sacad Daadow Gaadsan Isaaq Bah Magadle Bah Xabuusheed Habar Awal Ayuub Arab Garxajis Habar Jeclo Cimraan Sambuur Tol Jecle Sacad Muuse Ciise Muuse Ciide Gale Habar Yoonis 3 Eelaye iyo Uurweyne waxaa laysku yiraa Lulaa Abgaal. 4 Beesha Isaaq laba abtirsiimo ayay leedahay. Mar tolweynaha Dir ayaa lagu tiriyaa, marna iskeeda ayay isu taagtaa oo Cali Hinu Abi Daalib ayay ku abtirsataa. Arrintaana beelo kale ayaa la wadaaga sida Ajuuraan, Shiikhaal Iwm, Dibaame uga hadli doonaa Egcud 1 3 2 1.
Abtirsiga qabaa'ilka Soomaaliyeed 241 Karanle Xaskul Hawiye Raarane Gugundhabe Jambeele Nacasnimo Sabti Murusade Jidle Jejeele Baadacade Murile Ajuuraan Waalmuge Waaqle Gorgaarte Hintire Silcis Maxamed Maxamuud Wadalaan Uurteen Mashe Daame Hiraab Mudulood Maashe Adiinle Armsuur Martiile Shiikhaal Bile Badjecel Buqufeen Madarkicis Hegidir Maxamuud Duduble Aramle Adqayn Uurmasoore Maxamed Udeejeen Wacweyteen Darandoole Cusmaan Sacad Cayr Saleebaan Saruur Sifaadle Fiqi Cumar Hilibi Aw Qudhub Alooboge Gendarshe Baa Xasan Wacdaan Moobleen Abgaal Ilaaway Harti Warhuudhan Warsangeli Sool War Culus Wacaysle Daawud Reer Mataan Celi Max Muuse 5. Waxaa jira beelo Hawiye oo aan halkan ka dhex muuqanin, maxaa yeelay abtirsigooda ma galo Hafije Irir Samaag, waxaana ka mid ah Xawaadle oo ku abtirsada Gardheer Samaale, Gaal Jecel, Digoodii iyo Cawrmale wasay ku abtirsadaan Garjante Gardheere Samaale. 6. Magacan Murile Murale wuxuu shabahaa Merile Meyle oo ah magaca labaad ee loogu yeero reer Arboore 00 af ahaan Soomaalidu la hayb yihiin, eg cutubka 2 3 6. 242 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Daarood Tanade Awrtable Yuusuf Isale Suxura Kuxdin Xiis Dhagdhaar Roone Hadame Kablalax Sade Mareexaan Leelkase Xer Awsame Uurmidig Maxamed Maxamed Muuse Maxamuud Koombe Kumada Harti Geri Xarle Jiraan Moorosante Dhulbahante Moorohante Mooro Case Lamyaluub Hinjiile Warsangeli Dashiishe Kabtanle Tiinle Majeerteen Warlaab Warmeeke Maganlabe Biciidyahan Saleebaan Cali Jibriil Siwaaqroon Cali Aadan Adarihin Ismaaciil Ugaad Seed Maxamuud Cumar Ciise Cusmaan Gelimays Absame Jidwaaq Weyteen Ogaadeen Tbaalcad Bartire Abaskuul Yabare Miir Walaal Maqaabul Baahale Talamuge Makaahil Tareer Isaaq Bahgeri Max Subeer Reer Cabdulle Cawliyahan Cabdalle Max Ed Caabudwaaq 7. Inta badan ilma Daarood waxaa lagu sheegaa ta hore Kablalax Sede Tanade iyo Awrtable. Abtirsiga qabaa'ilka Soomaaliyeed 243 Digil Maxamed Raxanweyn Cali Maatay Cumar Tubni Tuuf Gare Begedi Geladiista Aleemo Quraanyow Deegaan Dhiig Jiidu Udub Afaaf Dabare Uuroole Yeeraan Dirmadow Sta Tuni Baraawe Shanta Tuni Toore Irdho Hubeer Heef Muge Barbaar Jambaluul Maxamed Digil Raxanweyn Aleemo 9 Hadame Luwaay Jilible Geelidle Sarmakasan Lamiingaay Max Sariir Hibilow Wardheere Mirifle Siiced Gasaargude Aw Khalaf Aw Xasan 3 Olyari 3 Okuri Midoobe Hinjile Cadow Yantaar Helada Barbaarow Disow Laysaan Ecmid Harow Maalan Wiine Alay Jiroon Hariin Bari Oorsi Wanjeel Yalaale Qoomaal Bohoraad Naasiye Geedafa 8 7da Aw Digil ee hore waxay ahaayeen Maxamed Reewin Jidu Tuni Gare Dabare Cusmaan iyo Digin. Labadan dambe faracooda oo ku haray Itoobiya kaalintooda waxaa galay beelaha Begedi iyo Sta Alermo oo asalkooda kasoo jeeda Mirifle iyo beesha Geledi oo gashay kaalintii Maxamed Reewin. Tasriikhda Digil iyo Mirifle Kandcud 9 2 2 3 244. Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Sabmigan Riibi iyo Xartumaal Xaaji Boon Yibir Soosab Seera Cusmaan Ciise Hubeer Sooraac Eyle Baydari Aweer Boon Madhibaan Reer Aadan Muuse Deriyo Gaagaab Hawle Caseeya Madhimdhi Jaamac Canjid Geedi Ayuub Muuse Reer Beli Reer Malakhaad Yibir Gaduub Galab Reer Geedideere Jareer Reer Shabeelle Reer Baare Reer Shiidle Reer Gawaawiin Makane Reer Goleed Gawaawiin Gara Mara Walaamoy Sagaale Garmagale Adega Ciise Waaqbiyot Mushuungula Miyow Minyaas Makwa Majindu Eyle Wanyi Kawabooni Ciise Afart Geedow Dhegayaabaad Caalimaad Abokar Gumaray Kulmis Askar Waribit Manyameesi Makale Muleema Gasar Xiiray 9. Abtiniga Sab iyo Reer Xamar intooda badan Brof Mahamed Gendi ayaan kasoo xigtay 1999 1019 2010. Magaran Galad wusuu xiriir la lahaan karaa Reer Galaboyd Ndcud 2 3 6 1 1. Abtirsiga Berlahan waxaan kasoo xigtay buugiim Liqliiqato 2000 1999. Abtirsiga qabaa'ilka Soomaaliyeed 245 Reer Xamar Reer Shaak Kibilcadka Reer Baraawe Reer Shangaani Ashraaf Akaashato Moorshe Dhabarweyne Bandhabow Alcamuudi Reer Maanyo 3 Geedi Reer Shiikh Reer Faqi Silcis Gorg Indhoweyne Wacdaan Baadacadda Wacaysle Garjan E Basadiiq Aadan Dheere Amiin Qalaf Bararsuuf Gudmane Carwaay Gugundhabe Baadacadda Ontirow Axmed Nuur Xawaadle Shibowt Shaanshiye Xawaadle Cawr Male Murusade Qalinshubato Reer Jibilt Askarey Qaarsan Shamuumin Sawaad Gorga Indhaweyne Wacdaan Shamsudiin Carab Caydaruus Carab Ajuuraan Reer Wacays Nuur Gorgaarte Silcis Xamaraani Ashraaf Xaatimi Bida Mahad Ali Naasiri Waali Waayil Amawiir Maalim Qaxdaani Gabra Jabri Reer Faqi Reer Mkawo Reer Bakarow Tuni 5 Gamaas 1 2. Abtinsiga Reer Baraawana waxaan kasoo xigtay qoraalkii Vianello Alessandra Maxamed Mkasin 2006273 0. 246. Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed 132. Abtirsiga iyo taariikhda ka dambaysa waxaa halkan si faahfaahsan ugu qaadaa dhigaynaa abtirsiga reer guuraaga Soomaaliyeed: Dir, Hawiye, Daarood, Digil iyo Mirifle. Abtirsiimooyinka qabaa'ilkani waxay wada leeyihiin waxyaabo muujinaya qayb ka mid ah taariikhda Soomaaliyeed. Haddii aan ka soo qaadno qof ka mid ah raacatada Soomaaliyeed abtirsigiisii oo dhan, laga bilaabo magaciisa ilaa magaca abkiisa ugu dambeeya, waxaan ka arkaynaa in abtirsigaasi uu ka kooban yahay saddex lakab ama qayb oo aad u kala duwan: Cabdalla o Mansur 1995 iyo Maxamed Abdi Maxamed 1990. Hal lakabka sare wuxuu ka wada kooban yahay magacyo Carbeed ama Islaam, laga bilaabo magaca qofka abkiisa sida Sheekh Raxmaan Jabarti, Daarood, Sheekh Isxaaq Dir, Fiqi Cumar Hawiye, Cumar Diini Digil ium, ilaa laga gaaro magaca reer Qureysh sida Caqiil Cali Abi Daalib, Abuubakar Sidiiq ium.
Magacyadan intooda badani waxay matalan 10 fac. 2. Lakabka dhexe, oo ah laga bilaabo qofka abkiisa ilaa tobaneeyo magac oo hoos loo socdo, wuxuu ka wada kooban yahay magacyo aan shaqo ku lahayn magacyo Carbeed oo xataa micnahooda af Soomaali ahaan aan la fahmayn, sida Kablalax, Daarood, Gorgaarte, Hawiye, Madaluug, Dir, Kalamagod, Digil, Iwm. Magacyada jaadkan ahina tiradoodu 10 ilaa 12 fac kama badan. 3. Lakabka hoose, laga bilaabo qofka nool magaciisa ilaa labaatameeyo magac oo kor loo tiriyo, yacnii ilaa magaca ku eg qaybta dhexe, wuxuu ka kooban yahay magacyo Carbeed ama Muslim sida Cali, Maxamed iwm, iyo magacyo Soomaaliyeed oo micnahooda la garan karo, kuwaasoo tilmaama qofka dabeecadiisa ama xilliga uu dhashay, sida Ayaanle, Bulxan, Geedi, Liibaan, Shirwac iwm. Qaabka abtirsiga leh saddexdan lakab ma aha arrin u gaar ah qolo keliya, ee waa ifafaalo ay wadaagaan abtirsimooyinka qabaa'ilka Soomaaliyeed intooda badani. Haddaba waxaan mid mid u falanqaynaynaa saddexdan lakab, iyadoo tusaale ahaan usoo qaadanayna abtirsimooyinka qaarkood si loo muujiyo sababaha keenay saddexdan lakab iyo taariikhda ay xambaarsan yihiin. Waxaa halkan tusaale ahaan kusoo bandhigaynaa abtirsiga afar qof oo ka kala tirsan afarta tolweyne, Dir, Daarood, Hawiye iyo Digil Mirifle, si aan u muujino kala duwanaanta magacyadada saddexda lakab iyo sida ay isu waafaqsan yihiin tirooyinka magacyada lakabyada ee aan kor kusoo xusnay. Magacyada madmadow waa kuwa lakabka dhexe, magacyada qalafsan oo kala qaybiya kuwa lakabka laad ama sare oo Quraysh gala, iyo kuwa lakabka saddex aad ama hoose oo u badan magac Islaami ah. Afarta abtirsi oo ku xusan bogga soo socda waxaan kasoo kala xigtay Cabdirisaaq Ibraahim Cali, abtirsiga laad, Dir; Maxamed Cabdi Gendi, abtirsiga laba aad, Daarood, abtirsiga qabaa'ilka Soomaaliyeed 247 sleeg 1989, abtirsiga Jaad, Ajuuraan Hawiye; Isaaq Aadan Xasan, abtirsiga afar aad, Digil Mirifle. 1 2 3 4. Caqiil binu Abitaalib, Caqiil binu Abitaalib, Caqiil binu Caqiil binu hal Abitaalib, Abitaalib 2 Ukaad Maxamed Cabdilmaajid Maxamed 2 3 Ukhayl Cabdulaahi Cabdilxamiid Cabdulaahi 3 4 Kuush Axmed Cabdulaahi Maxamed 4 5 Kumal Mahdi Xusri Jamaaludin 5 6 Nuux Xambal Dulxa Yatiim 6 7 Rilwaan Maxamed Siroole Fiqi Sakariye 7 8 Waarid Cabduraxmaan Kaala Muuse 8 9 Hiil Ismaaciil Edimolef Ciise 9 1 0 Samaale Daarood Balcad Yaxye 1 0 1 1 Irir Kablalax Alaama Yacquub 1 1 1 2 Ajikombe Ajuuraan Cumar 1 2 1 3 Dir Amtaalo Beydan ee Maxamed 1 3 1 4 Maha Hantaale Madaale Yuusuf 1 4 1 5 Hubaal Hartiwaaqle Yunis 1 5 1 6 Lafagaab Moorahanta Uur Midig Cumar 1 6 1 7 Sinji Majeerteen Shibaark Ciise 1 7 1 8 Qubays Cajiib Beehinsama Cumar 1 8 1 9 Reer Toonle Nooleys Makka Daysan 1 9 2 0 Wecayeen Xijiile Abnay Digil 2 0 2 1 Abtiudug Tale Reer Jibriil Maad 2 1 2 2 Waqantiile Toljecle Cabdulaahi Talmadar 2 2 2 3 Xiisad Ummad Nebi Maxamed Kalmuge 2 3 2 4 Buraale Nebidoor Cashir 0 2 4 2 5 Xuseen Jibraa'iil Xadiq Mirifle 2 5 2 6 Figi Cumar Maxamed Maxmuud Madoobe 2 6 2 7 Yabar Cadde Saleebaan Amiin Dargene 2 7 2 8 Mahad Alle Maxamuud Elim Hinjiile 2 8 2 9 Adeer Cumar Mahadale Harow 2 9 3 0 Figi Walaal Isaay Maxamed Garjeele 3 0 3 1 Cabdile Cali Garseed 3 1 Aybakar 2 4 8 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed 3 2 Khalaf Jibraa Ilma Karan Jiroon 3 2 3 3 Maramund Cigale Wihliye Maaday 3 3 3 4 Cabdi Shini 3 5 Cali Faarax 3 6 Nasan Qalaf 3 7 Cali Tinusof 3 8 Ibraahim Warsame 3 9 Cabdirisank Axmed 4 0 Cismaan 4 1 4 2 Maxamed Xalane Riinle 3 4 Cali Sheekhow 3 5 Cutmaan Liyaanle 3 6 Axmed Aadan 3 7 Nuseen Maxamed 3 8 Cabdiyow Cali 3 9 Shariifow Maxamed 4 0 Cabduraxmaan Maxamed Xasan 4 1 Aadan 4 2 4 3 Isang 4 3 1 3 2 1 Magacyada lakabka sare Qureysh. Sheegashada abtirsiimooyinka gala reer Qureysh lakabkooda laad waxaan ka arkaynaa goldaloolo ama waxyaabo iskhilaafsan oo aan lahayn labada lakab ee kale. Waxaa halkan kusoo bandhigayaa waxyaabo muujinaya arrintaas iyo sheeko dhaqameedyada iyagana taageeraya iskhilaafkaas, waxaana ka mid ah hogatusyada soo socda. 1. Beelaha Hawiye ah. Beesha Shiikhaal oo ka kooban afar jilib oo kala ah Qudhub, Looboge, Gandarshe iyo Jasiira waxay ku wada abtirsadaan wadaad Carbeed oo la yidhaahdo Fiqi Cumar, hase yeeshee jilib weliba abtirsi gooni ah ayuu siiyaa wadaakaas. Gaar ahaan lafta Looboge laba abtirsin ayay leedahay, Martiile Hiraab oo gala Irir Samaale iyo Fiqi Cumar oo gala Quraysh. Abtirsiga qabaa'ilka Soomaaliyeed: Quraysh Abuubakar Sidiiq Cabduraxmaan Kilaab bin Mura Yaxya Hawiye Gorgaarte Maxamed Saalim Dame Cabdulaahi Sacdi Sariir Maxamed Jamaaludin Sacmaal Jamaaludin Fiqi Cumar Baradle Yatim Cusmaan Abkaal Fiqi Sakariyaf Cumar Hiraab Muuse Maymuun Martiilef Ciise Yaxye Amateen Yaxyef Baxar Waxbiyef Yacquub Axmed Maxamed Cumar Ismaaciil Antinf Maxamed Maxamed Ciise Yuusuf Cusmaan Daawud Yoonis Abuubakar Sacad Maxamed Shamsi 1 Axmed Aagane Khudbale 2 3 Fiqi Cumar Sheekhaal aw Qudhub aw Cusmaan Axmed Looboge 1 2 3 2 4 9 3 qof oo ka tirsan beesha Ajuuraan ayaa saddex siyood oo kala duwan abtirsiga abkooda u gaarsiiya ilaa Caqiil binu Abi Daalib Sjalec 1989 214 250. Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed: Caqiil binu Abi Daalib 1 Cabdulmajiid 1 Shimaal 1. Faas 2. Cabdixamid 2. Harmalle 2. Kaale 3. Cabdulaahi 3. Xaalal 3. Edmoole 4. Xusri 3. Larule 4. Balcad 5. Dulxa 5. Faas 5. Alama 6. Siroole 6. Kaale 6. Ajuuraan 7. Kaala 7. Idimoolo 8. Idimoole 8. Calim 9. Balcad 9. Ajuuraan 1 0. Calim at Ajuuraan 1 1. Cabdiyow 2 5. Keerow 2 4. Cabdille 3 8. 3 9. Shariifo 2 6. Sh Aadam 2 5. Muxamed 4 0. Muxamed 2 7. Ibraahim 2 6. Koosar ee sida badan beelaha Hawiye abtirsigooda ma dhaafiyaan Irir Samaale, laakiin Sh Raxmaan Cumar Celi Abgaal wuxuu buuggiisa ku xusay in abtirsiga Hawiye Irir Samaale uu gaarsiiyo ilaa Caqiil. Haddaan isu barbardhigno saddexda beel ee Hawiye, Shiikhaal, Ajuuraan iyo Abgaal, abriisiimahooda qaybta Quraysh galaysa waa kuwa aan aad u kala duwanayn. Shiikhaashu waxay sheegataa Abuubakar Sidiiq, Kilaab bin Mure. Ajuuraanku wuxuu sheegtaa Nuux Ukaad Caqiil binu Abi Daalib. Abgaalku wuxuu sheegtaa Axmed Caqiil binu Abi Daalib. Abtirsiga Sh Raxmaan Celi wuxuuba aad ugu dhow yahay midka Daarood iyo midka qoraaga Yamani ah, Anajdi. Waa kuwan iyagoo kooban: Soomaal, Cusmaan Maxamed Xambal Almahdi Cabdulaahi Maxed Caqiil, Qore Anajdi, Daarood Ism. Arraxam. Maxamed Xambal Mahdi Cabdulaahi Maxed Caqiil Xey Cali Majeer. Irir Samaale, Cusmaan Maxamed Xambal Mahdi Maxamed Axmed Caqiil, Sh Raxmaan Celi. 2. Beelaha Digil iyo Mirifle waxay ka naga abtirsiimaha sida meelo kaleba aan ugu soo susnay. Beelaha Mirifle soo jeedaan abka Digil, yacnii toddobada ilmo aw Digil ayuu ka mid ahaa abka Miriflaha, eeg cut 131. Sida cutubka 9 2 2 3 aan ugu soo xusnay, waxaa la sheegaa sida ku xusan buuggii Lewis 1955313 in abka Digil uu ahaa nin Carab ah oo laga soo eriyey jasiiradda Carabta kadib markii uu diiday inuu bixiyo sakada, wuxuuna kusoo degay deexda gacanka Tajuura, Jibuuti. Haddana waxaan aragnaa sida qabaa'ilka kaleba in lakabka sare ee abtirsiga Digil iyo Mirifle aan islahayn. Waxaana tusaale ahaan usoo qaadanaynaa abtirsiga laba beelood oo ka tirsan qabaa'ilka Mirifle oo kala ah Jiroon iyo Jilible, kuwaasoo ii suurtowday in aan helo abtirsigooda. Abtirsiga qabaa'ilka Soomaaliyeed 251: Abuubakar Sidiiq, Abuubakar Sidiiq Maxamed Maxamed Cabdulaahi Cabdulaahi Maxamed Jamaaludin Maxamed Jamaaludin Yatiim Fiqi Sakariye Muuse e Ciise Yatiim Fiqi Sakariyef Muusef Ciise Cawaam Zubayr binu Asad binu Cabdulaahi Axmed Ibraahim Taabit Haaruun Yaxya fi Yaxye Faaqix Yacquub Yacquub Mutafaaf Cumar Xuseen e Yaxye e Cumar e Maxamed Yuusuf Yoonis e Axmed Hiil f Maxamed Yuusuf Yoonis e Maxamed Laase Yuunus Daalib Cali Maxamed Cumar Diini Geladiif Cumar Cumar Dini Geladi Qudhuub Cumar Ciise Shamsi Cumar Daysan Digil Jiroon Mirifle Jilible Mirifle 13. Waxaana ka soo xigtay qoraaladii aqoon-yahanka Isaaq Aadan Xasan oo aan ka helay Uwesu Soomaaliya. Abtirsimada qowmiyadda Digilmirileeqa 22 fiu 2662 iyo Waajid Press 10 d 3012 252. Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Haddii labadan beelood, Jiroon iyo Jilible, ay ka wada tirsan yihiin beelaha Mirifle, maxaa kala duway lakabka sare ee abtirsigooda? Weliba waxaa aad isu shabaha labada abtirsiimo ee Hidixiga iyo midka Sheekhaasha aw Qudhub oo kor ku xusan. 3. Beelaha Direed. Beelaha Biimaal iyo Qubays oo iskula abtirsada Mahedir Ajisamaale Hiil, markii ay usii gudbaan xagga abtirsiga Qureesh, waxay sheegtaan laba qaab abtirsiimo oo kala duwan oo haddana ku wada dhammaada Caqiil. Caqiil binu Abi Daalib 1, Noox 1, Ukaad 2, Xaam 2, Ukhayl 3, Rilwaan 3, Kuush 4, Kooshin 4, Kumal 5, Kaamil 5, Noox 6, Demer 6, Rilwaan 7, Laham 7, Waariya 8, Waarid Muxad 8, Hiil 1 0, Samaale 1 1, Irir 1 2, Aji 1 3, Dir 1 4, Maxaa 1 5, Xinaftire 1 5, Surre 1 6, Maxamed 1 6, Lafagaab 1 7, Biimaal 1 7, Sinji 1 8. Qubays. Xagga sheeko dhaqameedyada taageeraya iskhilaafkaas waxaana ka mid ah taariikhda odayaasha lagu abtirsado oo leh waxyaabo isdhaafdhaafsan. Tusaale ah, Ugaas Xasan Xersi oo ugaas uu ahaa Ciisaha 1936 1996 ayaa wuxuu yidhi mar wax laga weydiiyey halka Ciisuhu ku abtirsado: Abtirsiimada abtirsiga qabaa'ilka Soomaaliyeed 253 aan odayo ka soo gaadhay waxay ahayd Carise Madoobe Murdadle Dis Irir Samaale. Isla ugaaskaas ayaa yidhi: Abtirsiimada kale Carabta kasoo jeeda waa tu dhowaan aan maqalay, Jaamac Muuse Miicaad iyo Cabdalla Xee Ismaan Ceeleye 2010 2456.
Biqoraalkii Birone Michel 1955 iyo midkii Aqaadir Cusmaan Maxamuud, Oromo, Sooyaalka Soomaaliya, bog 2829, waxaan ka soo xigtay sheekadan oo ku saabsan abtirsiga abka beesha Isaaq. Xilligii gumaysiga ayaa Ingiriiska oo xukumayay Kenya u qaybiyey dadyowgii kala jinsiga ahaa ee markaas ku noolaa dalkaas saddex dabaqadood oo xuquuq ahaan iyo darajo ahaanba kala sarreeyeysiiyey. Reer Yurub dabaqada koowaad ayaa lagu tiriyey, reer Aasiya dabaqada labaad, reer Afrika ama dadka madow waxaa lagu tiriyey dabaqada saddexaad. Haddaba Soomaali ka tirsanayd beesha Isaaq oo halkaas ku noolayd ayaa ka biyadiiday in lagu tiriyo dadka dabaqada saddexaad oo aad loo liidaayey. Waxay samaysteen urur lagu magacaabo Isaaq Sharif Community, iyagoo ku andacoonaya inay kasoo jeedaan tafiirta ina adeerkii nebiga Nikiha Cali binu Abi Daalib, si ay uga mid noqdaan dabaqada labaad ee reer Aasiya. Birona wuxuu sheegay in jaaliyadda Carbeed ee halkaas ku sugnayd ay beenaysay Carab sheegashadaas. Sidaa darteed ayaa niman culumo ahi oo ka tirsan beeshaas isku dayeen in ay muujiyaan inay dhab tahay Carab sheegashadooda. Waxay sameeyeen abtirsigiish Isxaaq oo ku dhammaado Cali binu Abi Daalib. Sannadka 1948 ayaana Qaahira lagu daabacay buug qoraya abtirsiga cusub. Esh Isxaaq inuu ka yimid dal Carbeed horay ayaan uga soo hadalnay, dibna uguma noqonayno, laakiin abtirsigiisi in wax laga bedelay waxaa daliil u noqon kara arrimahan kale ee soo socda. Aqaadir Oromo wuxuu kaloo qoraalkiisa bog 30 ku xusay 50 eeyadii goortii qabaa'ilka Isaaq aad looga dhaadhiciyey nasabka Carab sheegashada ayaa nin reer Hargeysa ah oo la oran jiray Boobe Cabsiye Cali Liibaan ku maansooday tixahan soo socda. Goortay taraareen rag baasaado tiigsadaye, ansataydu Soomaali bay iigu taal weliye, inaan tiir ka soo wada baxnay iyo turuqyadii Aadam oo aynu isku taagnahay jirka laga tilmaamaye. 14 saado waa erey Carbeed oo tilmaama dadka gobta ah oo dhaxal u leh inay u taliyaan beesha oo asalkooda Quresi lasoo jeerda. 254 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed ma cirkaydin tegi ee bahay wesku keen tolaye. Sidoo kale gabyaagii weynaa Xe Aadan Afqalooc oo u dhashay beesha Isaaq ayaa isna laga hayaa in beesha ugu abtiriyey sida tan: Isaaq Murdable Maradheere laba geed dhexdood laga hed. Midda kale, Dir Maxamed Cali Jaamac oo u dhashay beesha Magadle Dir ayaa si toos ah uga helay warkan abtirsinka laga hayo odayaasha Magadle oo ah ka ay ku abtisan jireen odayaashii hore ee reer Sh Isxaaq waa Sh Isxaan Axmed Maxamed Murbadle Maradheere Haashim Maxamed Dir. Odayaasha Magadle iyaguna waxay isticmaalaan abtirsinkan: Maxamed Magadle Maxamuud Murbadle Maradheere Haashim Maxamed Dir. Odayaal ka tirsan beesha Isaaq ayaa sheega in afartameeyadii ka hore abtirsigaas uu ahaa Sh Isxaaq Axmed Maxamed Xiniftire Mahe Dir Irir Samaale. Ilaa haatan Soomaali badan ayaa qaabkan uga abtirisa beeshan. 4 Beelaha Daarood ah sida laga hayo hidda afeedka Soomaaliyeed, odaygii Daarood Raxmaan Ismaaciil Jabarti wuxuu ka soo hayaamay Yaman. Dad waxay qabaan inuu ka soo haajiray Xijaas, dadna Ciraaq. Waxaase loo badan yahay inuu ka yimid Yaman, gobolka Mahra. Soomaalida ka soo jeeda odaygii Daarood iyo reer Mahra waxay wada aaminsan yihiin inay kasoo wada jeedaan laba walaalo oo kala ah Jabarti Ismaaciil iyo Mahri Ismaaciil. Mahriyiintu waxay sheegaan in nin abkooda Mahri la dhashay uu waa hore u haajiray dhanka Soomaaliya, sidaa darteed waxayba Soomaalida ugu yeeraan Ibnu Cam, ina adeer, aad ayayna u tixgeliyaan Soomaalida ku sugan deegaankooda. Waxaa intaa sii dheer in deegaanka Mahra uu ku aasan yahay shiikh la siyaarto oo la yidhaahdo Jabarti. Waxaa kaloo jira qolo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo reer Maxamuud Saalax oo sheegata in ay asal ahaan kasoo jeedo qabiilka Mahri bin Niban Birnibir. Abkooda Cali Saalax ayaa kusoo degay Boosaaso muddo haatan lagu qiyaaso 225 sano 910 fac, halkaasoo faraciisa uu ku larmay beesha Majeerteen. Faracaasi wuxuu ku caanbaxay magaca Maxamuud Saalax oo ah wiil uu abkaas awoowe u ahaa oo ahna kii ugu horreeyey ee ku dhashay 15. Abwaan Axmed Faarax Idaaja ayaa ii sheegay inuu warkan si toos ah uga maqlay Abwaan Xir Aadan Afgalooc. 16 xataa beelo kale ee Soomaaliyeed ayaa raadka shirkadaas wax ka xaruusan, sida beelaha Ise, Gadaburi, Isaaq, Ogaadeen, Dabare iwm oo abtirsigooda ku dhammaado erayo la mid ah. Geed hili laga hel abtirsiga qabaa'ilka Soomaaliyeed 255 Soomaaliya oo hooyadiina ahayd Soomaali. Haddii aynu ogolaanno adilooyinkan oo tilmaamaya in odayga Daarood uu la isir wadaago reer Mahra, waxaa meesha ka baxaysa Quraysh sheegashada, maxaa yeelay reer Mahra asalkoodu waa Qaxtaani, Qurayshna sida laga warqabo asalkoodu waa Cadnaani. Haddaan ka eegno xagga abtirsiga, qabaa'ilka Daarood waxay leeyihiin toddoba abtirsi oo kala duwan oo ku wada bilaabma Daarood Ismaaciil kuna wada dhammaada Caqiil binu Abi Daalib, sida Prof. Maxamed Cabdi Gendi 1990 uu ka soo wariyey odayaal ka tirsan qabaa'ilka Daarood oo ku kala sugan deegaamo kala duwan ee dalka iyo dibaddiisa, waxayna kala yihiin: 1 Cali Maxamed Maxamuud Qandala, 2 Xaaji Ibraahim Bul Afgooye, 3 Xaaji Cali Majeerteen Marka, 4 Cabdi Xe Yuusuf Bari, 5 Sh Abuukar Sabola Harar, 6 Sh Maxamed Wacays Ogaadeen, 7 Sh Axmed bin Xuseen Qaahira 1945. Waxaa halkan ku hoga tusaynaa toddobada qaab abtirsimo ee laga kala hayo toddobada oday ee magacyadooda kor ku xusan. Isu eeg lambarada.
17 Taariikhdan waxaan ka soo xigtay qoraalkii Garelli Enrico, 1926, Un Gruppo Mahri nella Somalia Nazione, Rifita degli Rudi Orientali, Folchi, Roma. 256 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed Caqiil binu Abi Daalib T 1 2 3 4 5 6 7 Ukaad Maxed Maxamed Allaahi Ukaad Maxamed Allaahi Atlahi Allaahi Allaahi Axmed Maxed Allaahi Mahdi Axmed Maxed Axmed Maldi Cali Axmed Axmed Faris Xambal Mahdi Xambal Camra Mahdi Xambal Haniif Axmed Xambal Maxamed Shadiid Xambal Maxamed Maxed Samaale Maxamed Arraxmaan Tarfa Maxamed Samad Samad Maxed Arraxmaan Samad Isaaq Arraxmaan Macruuf Jabarti Ibraahim Ismaaciil Ibraahim Caamir Samad Ibraahim Ismaaciil Yaasiid Ibraahim Ismaaciil Ismaaciil Maxamed Ismaaciil Cali Xuseen Axmed Casiis Samad Ibraahim Ismaaciil Daarood. Runtii muran kama taagna in Carab badan usoo qaxday Soomaaliya oo ku dhex milantay Soomaalida. Sidaa darteed aad bay suurtagal u tahay in nin Carbeed oo abtirsigaas leh uu Soomaaliya yimid, laakiin waxaan sugnayn in laga wada yimid wadaadkaas la sheegtay, ina Maxamed Xambal Caqiil. Balse ay jiraan wadaado kale oo Carbeed oo qabaa'ilka qaarkood ay ku abtirsadaan. Maadaama Soomaalidu ahayd reer guuraa, waxaa geedigooda badani keenay inay isdhexgalaan, isguursadaan, sidaa darteed waxaa isku milmay abtirsigooda, sida laga dareemayo shaxaha abtirsiimeed ee aan kor ku soo aragnay, eeg cud 112. Waxaan halkan tusaale ahaan ku soo taxaynaa qaar ka mid ah magacyo, abawalo ama qabaa'il Soomaaliyeed oo qaabkooda u yaqaan jasiiradda Carabta. Sidaas daraaddeed waa dhici kartaa inay kasoo eg magacyo laga abtirsiga qabaa'ilka Soomaaliyeed 257 jeedaan dhankaas Carbeed, waxaana ka mid ah Qubays, Dir, Jabal Abu Qubays, buur ku taala agagaarka xaramka Maka. Gare. Beeshan oo siyaabo yara kala duwan magaceeda loogu dhawaaqo Gare, Kare, Gure, Garemare, waxay dadkeeda ku kala firirsan yihiin Soomaaliya, Aliya, Qoryooley, Itoobiya, Baali, Waqooyi Kenya iyo dalka Jad. Gidigooda waxay wadaagaan dhaqan sheegaya in asalkooda hore ay ka yimaadeen jasiiradda Carabta, gaar ahaan degmo la yidhaahdo Gure, Quraa, sida laga wariyey reer Garamare, Baali, waxayna usoo baxsadeen dhanka Afrika kadib markii ay diideen sakabixinta Petros and Enyese, 1990. Maqare Dabare wuxuu u dhow yahay magaca Maqari Muqri oo ah deegaan u dhow magaalada Sanca, halkaasoo ay kasoo hayaameen waagoodii hore reer Faqi oo ka tirsan beelaha reer Xamar oo sheegtana inay kasoo jeedaan reer Qaxtaan bin Waayil, waxayna ahaayeen hal labo reer. Cerulli 1957, Buugalaad 30. Hamare Samaale Ximyar. Yamantii hore. Sab Saba. Yamantii hore ama reer Saba. Wabar Ugaas bin Wabar waa magac beel Yamaneed oo Laxaj deganayd, markii dambana Shabaam ayay u guurtay. Wakhtigii rasuulka nkiha waxaa jiray reer loo yiqin bin Wabar. Reer baadiyahana ahlu Wabar ayaa loo yiqiin. Caydiid oo ah magac Soomaaliyeed. Caydiid waa qabiil saada ah oo ku nool Xadramuut oo abtirsigooda gala Calawiinta, faracii Cali binu Abi Daalib. Waxaa kaloo magacan loo yaqaan waadi iyo magaalo oo ay ku wada yaalaan degmada Tariim, Xadramuut. Sidoo kale waxaa Sharif Saalaxna ka hayaa warkan qolo degta Salaala, Cumaan, aniguba aan kula kulmay magaalada 1995, reer Caydiid baa la yidhaahdaa. Waxayna ka tirsan yihiin reeraha waaweyn. Sadee Mareexaan Saada. Sade sida waa goobta reer Sidamo, waxaana lagu sheegaa inay yihiin Koyto, islamarkiina iyagaa u madax ah reer Sidamo. Murusade Muru Mora. Sadee Saada. Erg cutubka 313. Hubeer Mirifle bin Hubeer. Magac qoys Arbeed Wubeer. Magac qoys Xadramuud degan. Saylac. Bin Saylac, magac beela dadkeeda degan Sanca iyo Xadramuud. Sayuun waa culummadii Yaman. Ibraahima Almaqxafi 2004 Cadal, boqortooyada Adal, Cadal, qabil Xijaas deganaa wakhtigii uu noolaa rasuulku nkiha. 5 Maxaa ka jira Caqiil sheegashada? Waxaa jira beelo ka tirsan isla qabaa'ilka Dir, Daarood iyo Hawiye oo abirsigooda qaybta sare ee Carbeed, inkastoo magacyo kala duwan ay kala 258 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed leeyihiin, haddana tirada jilasha faracooda saas uma kala duwana, 8, 9 fac, magaca Caqiilna way isugu yimaadaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan su'aalahan: ama xayabtirsiimooyinka Soomaaliyeed badankoodu ugu dhammaadaan Caqiil? Bi hadday arrintu ay tahay nasab Quraysh jacayl, maxaa loo sheegan waayey kuwa kale ee ka mid ah qaraabada nebiga nkiha? Maxaa loo sheegan waayey Jacfar bin Abi Daalib oo nebiga adeerkiisa dhalay oo haddana ka mid ahaa muslimiinta ugu horreeyey ee soo gaara geeska Afrika? D. Maxay qoraaladan soo socda oo idil uga wada hadlaan faracii Caqiil in uu soo gaaray Soomaaliya? Hal war aan ka soo xigtay qoraaladii Prof. Maxamed Mukhtaar waxay sheegayaan in koox faraceedu ka soo jeedo Caqiil binu Abi Daalib ay soo gaartay xeebaha Somaliland, degtayna cariga Saylac. 2 Maxamed Axmed Anajdi wuxuu qoraalkiisa Hijratuljaziira Fajril Islaam walaxaahu ku xusay in abka Soomaalida Samaale uu ahaa nin la yidhaahdo Cutmaan bin Muxamed bin Xambal bin Almahdi bin Axmed bin Muxamed bin Caqiil bin Abi Daalib. Cusmaan qarnigii saddexaad ee hijrada ayuu usoo haajiray Afrika, gabar reer Xaam ah ayuu halkaas Soomaaliya ka guursaday, waxayna u dhashay 9 carruur, kuwaasoo ay kasii farcameen qabaa'ilka Soomaaliyeed. Riiraash 1971 13.
3. Shi Yuusuf Alkawnayn oo sida aan ka warhayno door weyn ka qaatay fidinta diinta Islaamka ayaa isna lagu sheegaa in faraciisu ka soo jeedo Caqiil bin Abi Daalib. 4. Qoraal hore oo wadaad Biimaal ah qoray iyo kitaabkii Shariif Caydaruus 1954279 iyo qoraalkii Sh Cabduraxmaan Cumar Celi Abgaal, dhammaantood waxay abtirsiga Soomaalida gaarsiiyaan odaygii Samaale, oo waxay u fasireen in magaca Samaale uu ahaa Cusmaan Maxamed oo ahaa nin ka soo jeeda faracii Caqiil. 5. Sheeko aan raadraac lahayn oo laga soo wariyey Sh Cabdi Aw Nuur oo ku noolaa Waqooyi 1866 waxay sheegaysaa in xilligii Rasuulka NKH muslimiintii usoo haajirtay Geeska Afrika ay ka mid ahaayeen koox uu hogaaminayay Caqiil bin Abi Daalib. 18 Beesha Isaaq uun baa ku abtirsata Cali binu Abi Taali, sahabtana kor ayaan kusoo xusnay. 19 Maxamed X Mukhtaar, Istishaarul Islam fa Soomaal, bog 14 sanadka 20. Qoraalkan oo lagu qoray farguri Carabi ah xilli aan ka yareen goor 2 qarni haatan laga joogo, waxaa lagu daabacay buugig Bantaa 191021 Aqaadir Cusmaan Maxamuud, Oromo, Sayaalka Soomaaliya, bog 25. Abtirsiga qabaa'ilka Soomaaliyeed 259 oo kasoo gudubtay Baabalmandab, degtayna deexda waqooyiga Soomaaliya, Liiqliiqato 200018 6. Isla bogga qoraalkaas Liiqliiqato waxaa ku xusan sheekadan: dhammaadka qarnigii baad em ayaa Xajaaj ibnu Yuusuf Asaqafi cadaadis siyaasadeed awgeed uga soo eriyey Xijaas nin la oran jiray Cabduraxmaan bin Ismaaciil bin Caqiil, wuxuuna xaryan uga degay marsada Faylakh ee u dhexayso Caluula iyo Baargaal, waxaana soo dhoweeyey Dir Aji Irir, wuxuuna u guuriyey gabadhiisa Doombiro. Ee kitaab uu qoray Axmed Cali Aqaadir Maxamed Almaqrisi 839 Hji oo ka hadlaya saldanooyinkii islaamiga ahaa oo qoraagaasi ku sheegay inay ku sugnaayeen Ardul Xabasha, waxaa ku xusan in dadka dhidibada u aasay saldanadii ugu horreysay oo ahayd midda Ifaad ay ahaayeen reer Quraysh. Dadkaas oo ka soo haajiray Xijaas waxay degeen cariga Jabarti oo markaas ka mid ahaa deegaanka Saylac. Dadkaas waxaa lagu sheegaa inay ahaayeen reer Bani Cabdudaar ama reer Bani Haashim oo ay kasii ahaayeen reer Caqiil bin Abi Daalib. Dhammaan arrimahan kor ku xusan, abtirsiimooyinka iyo qoraallada tilmaama Caqiil sheegashada, micno la'aan isagama imaan karaan, wax uun baa ka bilaaban, ilamana aha sida loo wada sheego. Taasina waxaa markhaati u ah waxyaabaha isburinaya ee ka dhex muuqda abtirsiimooyinka aan kor ku soo aragnay. Midda kale, waxaa jira qorayaal qaarkood oo aaminsan in diinta Islaamku ay soo gaartay Soomaaliya wakhtigii Rasuulka NKH uu noolaa, iyagoo u daliishanaya taariikhdan caanka ah ee sheegaysa in qaar asxaabta ka mid ah 22 halkan Ardulxabasha waxaa Almaqrasi ula jeedaa deegaanada bari ee Itoobiya oo haatan ku sugan Soomaalida iyo Oromada, oo ahaayeen halka ay badankooda ku sugnaayeen toddobadii saldano ee islaamiga ahaa, laakiin geyiga Soomaaliyeed intiisa kale waxay hadmareennada Carbeed u yiqiineen Barbara, Barul Cajam ium, eg cutubka lixaad. 23 Qarniyadii dhexe qorayaasha Carabtu waxay Jabarti ama Saylaci u yiqineen muslimiinta deganayd Geeska Afrika, Soomaaliya, Danaakil, Xabasha, Hersi 197778. Haatan magaca Jabarti meelo iyo siyaabo kala duwan ayaa Itoobiya looga xasuustaa. Dhaqanka Xabashada wuxuu sheegaa in faracii Axmed Jabarti ay ku badan yihiin waqooyi Awaash, faracii Ismaaciil Jabartina dhanka koonfureed ee webiga Awaash. Dad ka tirsan Cafarta iyo Xarlaha ayaa sheegta in ay kasoo jeedaan Jabarti. Dad kibilcad ah oo ganacsato ah oo degan Itoobiya ayaa Jabarti loo yaqaan. Baali waxaa degan dad isku laran oo Jabarti loo yaqaan. 260 Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed oo hogaaminayay Jacfar bin Abi Daalib ay usoo haajirtay dalka Xabashada, dhowr jeer ayayna muhaajiriintaas halkaas kusoo noqnoqdeen. Markaas in asxaabtu ay soo gaartay Saylac ayay aaminsan yihiin qorayaashaas oo ka mid ah Mahindi 1961. Laakiin aragtidan waxay ka hor imaanaysaa arrimahan soo socda oo farta ku fiiqaya in xilligaas aan Islaamku soo gaarin geyiga Soomaaliyeed. Haddii wakhtiga Jacfar soo gaaray Xabashada uu Islaamkuna soo gaaray geyiga Soomaaliyeed, waxaa dhici lahayd in magaca Jacfar bin Abi Daalib uu ku badnaado abtirsiga Soomaalida. Jacfar iyo asxaabtiisu waxay ku sugnaayeen ama ku noqnoqonayeen dalka Xabashada muddo lagu qiyaasay 15 sano. Caqiil bin Abi Daalibse marna cag ma soo dhigin geyigaas, sida laga warhayo siirada Nebiga NKH. Midda kale, heshiisyada ay isla galeen asxaabta Rasuulka NKH iyo boqorka Najaashi waxaa ka mid ahaa in dalka Xabashada ay ku noolaadaan asxaabtaas iyagoo diintooda haysta si nabadgelyo leh oo cidna tacadi u geysan karin, iyaguna in aan ku fidin kari diintooda dalka Xabashada. Caasimadda Xabashaduna oo ahayd Aksum oo ku taala waqooyi bari ee dalka Itoobiya, deegaan ahaan aad ayay uga fog tahay Saylac. Maadaama lix ka mid ah xogta toddobada qoraal ee xarafka ee aan kor ku soo xusnay ay wada xusayaan, si kastaba ha ahaadeene, in faracii Caqiil uu soo gaaray geyiga Soomaaliyeed, haddaba waxaa suurtagal noqon karta in muslimiintii ugu horreeyey ee soo gaara Soomaaliya dhankeeda waqooyi ay ahaayeen faracii Caqiil bin Abi Daalib, gaar ahaan faracii inankiisa Moxamed Ukaad bin Caqiil. Maxaa yeelay abtirsiimada qabaa'ilka Soomaaliyeed ee ku dhammaada Caqiil waxaa ka hooseeya inta badan magaca Moxamed bin Caqiil oo ah naanaystiisa ahayd Ukaad 5. Inkastoo markaas diintu aanay Soomaaliya si fiican ugu hirgelin, haddana beelihii markaa jiray waxay bilaabeen inay qaataan abtirsigii Caqiil, hase yeeshee badankoodu kama soo wada jeedaan faraciisa.
Sidiisaba abtirsigu waa dhaqan reer Semitiga, gaar ahaan Carabtu ay caan ku ahayd, iyaga ayaana Soomaaliya soo gaarsiiyey. Kadibna odayaashii Carbeed ee faracii Caqiil kadib soo gaaray Soomaaliya waxay caadaysteen in abtirsigooda lagu xiro midka Caqiil, ilayn Islaamka ka hore Soomaalidu sida muuqato dhaqan uma lahayn habka abtirsiga. 2 4 Warkan waxaan ka maqlay Sh Cabdiraxiim Ismaaciil Bashiir. 2 3 Ilmihii Caqiil binu Abi Taalib waxay kala ahaayeen Muslim, Cali, Cabdulaahi, Taalib, Muxamed, Ukaad, Abuubakar iyo Cubaydallah. Abtirsiga qabaa'ilka Soomaaliyeed 1 3 2 2. Magacyada lakabka dhexe 2 6 1. Qaybtan waxay ka kooban tahay magacyo aan ka badnayn 10 fac. Magacyadeedu way ka duwan yihiin magacyada Islaamka ama Carabta, xataa af Soomaali ahaan micnahooda inta badan lama fahmo. Arrintanina waa ifafaalo ay si yaab leh u wadaagaan abtirsimooyinka qabaa'ilka raacatada oo idil. Magacyadaas tusaale ahaan waxaa ka mid ah Kablalax, Daarood, Gorgaarte, Hawiye, Madaluug, Dir, Kalamagod, Digil, Waalamogo, Mirifle, Iwm. Waxaa halkan hogatus ahaan ku soo bandhigaynaa magacyadaas qallafsan oo iyagoo xarfahooda madmadow ay ka dhex muudaan abtirsiimooyinka soo socda: Hawiye, Daarood, Dir, Digil 1, Irir 1, Daarood 1, Irir 1, Maad 2, Hawiye 2, Sede 2, Aji 2, Talmadar 3, Gorgaarte 3, Mareexaan 3, Dir 3, Kalmuge 4, Daame 4, Awsame 4, Mahe 4, Sifir 5, Sariire 5, Baalyeri 5, Xanaftire 5, Mirifle 6, Sacmaal 6, Hodanbari 6, Maxamed 6, Madoobe 7, Baradle 7, Gaashireedle 7, Degdegte 7, Dergene 8, Abkaal 9, Waalan 1 0, Hiraab 8, Isaaq 9, Amaanreer 8, Garxaan 8, Hinjiile 9, Kulana 9, Haraaw 1 0, Raadamiir 1 0, Arimage 1 0, Garjeele 1 1, Mudulood 1 1, Warwaajecel 1 1, Maxamed 1 1, Garseed 1 2, Ismaan 1 2, Xuseen 1 2, Biimaal 1 2, Jiroon 1 3, Maxamed 1 3, Abgaal 1 4, Wacbuudhan 1 4, Muuse 1 3, Gaadsan 1 4, Tagaaleen 1 3, Maaday 1 4, Riinle 1 5. Sheekhow ah abawaladii hore xaasaskooda ee tirsan waxaa la yaab leh sida ay isu qabsadeen magacyada lakabka sare oo wada Islaam ah iyo magacyada kuwa dhexe oo aan la garanayn inta badan waxa qabaa'ilka qaarkood ay ku abtirsadaan ay yihiin. Wadaadada Carbeed markii ay dalka soo gaareen waxay guursadeen haweenka abogaaga, halkaasayna kasoo farcameen dhowr qabiil sida laga hayo dhaqanka Soomaalida. Haweenkaas waxay wada leeyihiin magacyo Islaami ah, haba u badnaado magaca Faadumo, waxaana ka mid ah kuwa soo socda. 262. Taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Magaca oorida Faadumo Jambale, Faadumo Mahdiyo, Faadumo Karanle, Faadumo Gamboole, Faadumo Garcin Caasha. Magaca sayga Abka Ibraahim Baalcad Fiqi Cumar Daame Maxamed Sariir Cusmaan Cumar Diini Cabdiraxmaan. Beesha ka farcamantay Ajuuraan Shiikhaal Hiraab Larwaay Abgaal Geladi Daarood Doombiro Magadle. Haddaba sidee bay u suurtowday in haweenkaas oo aabbayaashoodu aan lahayn magac Carbeed ay iyaga keligoodu u yeesheen magacyo Carbeed? Haddii ay jawaabtu tahay, nimankooda ayaa u bixiyey magacyadaas Islaamiga ah maadaama ay ahaayeen dad markaas diinta faafinayay. Markaas waxaa soo baxaysa su'aal kale oo ah, maxay ilmahoodana ugu bixin waayeen magacyo Carbeed ama Islaami ah? Ilayn mid weliba wuxuu ka dhalay haweenkan ilmo magacyadan qallafsan leh. Beesha magaca abka afadiisa magaca carruurtooda Daarood Araxmaan Doombiro Kablalax Sede Awrtable Tanade Cisale Ajuuraan Ibraahim Faad Jamballe Garuure Hintire Aruure Olajid Yum Geladi Cumar Dini Caasha Goobroon Handad Diimo Yum Larwaay Max Edsarifaadu Obolidow Orow Osomow Oroorow. Ilmahan faracooda ilaa 10 faac waxay leeyihiin magacyadan oo kale. Arrintanna kuma koobna oo keliya qabaa'ilka sheegta inay Quraysh ka soo jeedaan. Dad ayaa aaminsan in magacyadan qallafsan ay yihiin naanaysyo ee aan ahayn magacyadooda dhabta ah. Aragtidan rumaynteeda waxaa shaki gelinaya saddexdan arrimood ee soo socda. Maxay qaybtaas dhexe uun u wada lumisay magacyadii dhabta ahaa oo u wada lahaatay naanaysyo? Maxaa qabaa'ilka raacatada oo idil, kuwa sheegta Quraysh iyo kuwa kaleba, ay u wada lahaadeen qaybta dhexe ee abtirisyadooda magacyadan qalafsan? Binin shisheeye oo madax qabiil laga dhigto. Haddaba arrimahan kor ku xusan waxay shaki gelinayaan in odayaashaas Carbeed oo aan la inkirsanayn inay dalka soo gaareen aanay wada dhalin ilmahaas badankooda. Waxaase ay u badan tahay in odayaashan oo la yimid diin iyo xadaarad loo baahnaa darteed laga dhigtay madax qabaa'il, kadibna ab ahaan loo wada sheegtay.
Arrintan ma aha wax Soomaalida u gaar ah, oo xataa ummadda kale ayaa dhaqankooda laga dareemayaa, sida beela ka tirsan Caruusada, Oromo, oo dadkeedu sheegtaan inay yihiin Saado ama Gob. Waxay ku abtirsadaan wadaaddo ay ka dhaxleen diinta Islaamka, waxaana ka mid ah abka la yidhaahdo Fakisa, oo ula jeedaan Faqi Ciise, Shadama, Sheekh Aadam, Aminya, Nuur Amiin, Ali, Cali Ium. Ulrich Braukamber 1988770. Qabaa'ilka Cafartu waxay u kala baxaan laba kooxood, Asay Mara, Adoy Mara. Kooxda hore ayaa isu haysata inay ka gobsan tahay midda kale, waxayna sheegataa in faraceedu ka soo jeedo nin Yamani ah. Ninkaas isagoo geed saaran ayaa gabari aragtay. Kadibna tolkeeda ayaa soo dhoweeyey ninkaas, boqornimo ayaana loo caleemo saaray, gabadhii aragtay ayaana lagu mehriyey. Ninkaasaana lagu wadaa in reer Asay Mara ay kasoo tafiirmeen. Nin ajnebi ah oo geed saaran ama duur dhexdiisa gabar ku aragta oo markii dambana madax u noqodo beesha gabadhaas waa sheeko ku badan Geeska Afrika. Cafarta ka sokow waxaa ustuuradaas oo kale ka sheekeeya qabaa'il ay ka mid yihiin Oromada, Borana, Guji, Sidamo, Janjeero, Bako ium. Fi Luling 1988331. Laba qabiil oo Soomaalida ka tirsan iyagana waxaa laga hayaa ustuuradaas oo kale. Odaygii Daarood Sheekh Raxmaan oo dal Carbeed ka soo haajiray oo la arkay isagoo geed saaran ayaa waxaa geedka ka soo dejiyey jelkii Doombiro Direed, iyagoo ka ballanqaadaya in loo yeelo codsigiisa oo ahaa in lagu mehriyo gabadha isaga horaragtay Doombiro iyo inuu ku soo dego qof dhabarkiisa. Arrintan dambe waxaa loo fasiri karaa inuu ula jeeday iyo aqoonsada madaxnimo. Eeg cud 542. Eber odaygii Ajuuraan eber eber magaciisu ahaa Baalcad Ibraahim, oo sida sharka baraalaydu sheegayso uu ahaa nin Carab ah oo meel uu ka yimid la garanayn, ayaa Faadumo Jamballe aragtay isagoo geed saaran. Kadib markii uu diiday inuu kasoo dego geedka ayaa odaygii Jamballe iyo kuwo ka mid ah beesha Hawiye ka ballanqaadeen in loo yeelo codsigiisa oo ahaa in lagu mehriyo Faadumo, in la siiyo 100 neef geel ah iyo addoon, iyo inuu kusoo dego qof dhabarkiisa. Ninkaas ayaana beesha Ajuuraan ka 263264 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed soo jeedaa baa la yidhaahdaa, wuxuuna dhalay shan wiil, shanta Baalcad, oo kala ahaayeen Uljir, Garuure, Uruure, Waranle iyo Hintire. Uljire oo lagu magacaabo Caalin Liiqliiqato 200019. Muqdisho muddo 3 qarni ah ayaa waxaa maamulayay gole matilayay 39 beelood. Qarnigii 13 aad ayaa qabaa'ilkaas suldaan ka dhigteen wadaad Carbeed oo markaas u yimid, erg cud 735. Sidoo kale Afrikada Galbeed ayaa waa hore soo gaaray nin Ciraaq ka yimid, halkaasaana lagu caleemo saaray inuu madax u noqdo dadka soo dhoweeyey, wuxuuna dhidibada u aasay dowladdii caanka ahayd ee Hawsa oo qarniyaal halkaas ka jirtay. Maxaa keenay magacyada qalafsan? Waxaa cutubka 8 aad aan kusoo muujinay in deegaanada xeebaha waqooyi ay ahaayeen hoygii hore ee abawalada raacatada Soomaaliyeed, halkaasaana lagu soo dhoweeyey wadaadadii Carbeed ee hore ee diinta Islaamka fidinayay. Abawaladaas Soomaaliyeed kadib markii ay islaameen waxay bilaabeen inay ku abtirsadaan wadaadadaas. Xilligaasna waxaa lagu qiyaasay, iyadoo laga shidaal qaadanayo tirada abtirsigooda, qarnigii 9 aad ilaa 12 aad. Wakhtigaas kadib waxay u badan tahay in raacatada badankeedu ay u hayaantay dalka gudihiisa si ay u helaan iyaga iyo duunyadoodu biyo iyo baad fiican. Maadaama markooda horeba aan diinta Islaamka si fiican loo baran, haddana ay ka fogaadeen deegaankii diintaas, cawaannimadii ayaa ka xoog badisay. Sidaa ay tahay abtirsigii abkooda hore bilaabay ma lumin, laakiin waxay kusii daba taxeen magacyada ay markaas baxsan jireen. Magacyadaas waxay wadeen ilaa 910 fac, yacnii ilaa 3 qarni. In diinta Islaamku ay waayadaa hore soo gaartay magaalo xeebeedyada Soomaaliyeed oo haddana aysan dhaqso ugu fidin dalka intiisa kale waxaa muujinaya qoraallo iyo ustuurado Soomaaliyeed oo ka mid ah kuwa soo socda. Warbixin niman Shiina ah ay qoreen qarnigii 9 aad waxaa ku xusan in reer Berber, gobollada waqooyi iyo kuwa dhexe, markaas aanay Muslim ahayn ama islaamnimadoodu ay daciif ahayd. Kitik 197576114. Biqarnigii 12 aad Al Idriisi wuxuu Soomaalida koonfureed ku sheegay, siiba kuwa deegaanka Baraawe, inay ahaayeen cawaam diinlaawayaal. E qarnigii 13 aad Yaaquud 1229 iyo qorayaal Shiina ah waxay sheegeen in xilligaas Soomaaliya ay ka jirtay diinta Islaamka. Hase yeeshee warbixinadaas oo ka hadlaya dhaqanada Soomaaliyeed waxay muujinayaan in waagaas islaamnimadu aanay si fiican u xididaysan. Dibnu Saciid 1274 wuxuu caddeeyey in xilligaas Soomaalida xeebaha degganayd ay badankoodu Muslim ahaayeen. Custuurada soo socota oo laga hayo beelaha Hiraab Hawiye ayaa markhaati u noqon karta in qarnigii 15 aad ka hor ay Soomaalidu u badnayd cawaam. Abtirsiga qabaa'ilka Soomaaliyeed 265 beri ayaa odaygii Hiraab isagoo safar ku jira oo ay la socoto gabar watana neef geel ah la kulmay nin wadaad ah oo la yidhaahdo Sh Axmed. Markii la waraystay odaygii Hiraabeed halka wuxuu ku jawaabay, waxaan uu u socday u socdaa nin la yidhaahdo Muruf Taaruq si uu iigu xiro, mehriyo, gabadhan ila socota. Kadib markii aan ninkaas siiyo neefkan geela ah, gabadhana uu haysto 7 habeen ayaa gabadhii lasoo noqonayaa iyadoo ooridayda ah. Wadaadkii baa ku yidhi, anaa gabadha kugu xiray aanoon ka taaban gabadhaada, xoolana kaa qaadan.
Odaygii aad buu ugu bogay shiikha, sidaa darteed ayaa wadaadkii ku caanbaxay magaca Axmed Looboge. Waxaana lagu soo dhoweeyey reerka odaygii Hiraab, ilaa abtirsigii shiikhu uu markii dambe ka noqdo Martiile Hiraab oo maanta Shiikhaasha Looboge ay ku abtirsato. Haddaan dib u raacno abtirsiga Hawiye, laga bilabo Irir Samaale ilaa magaca Hiraab, waxaan arkaynaa 10 magac oo aan midna ka ahayn magac Islaami ah: Irir, Hawiye, Gorgaarte, Dame, Sariir, Sacmaal, Baradle, Abkaal, Madoobe, Hiraab. Magaca odaygii Hiraab kadib uun bay soo baxayaan magacyo Islaami ah, taasna waxaa loo fasiran karaa in Sh Axmed Loobage uu dib u baray beelaha Hiraab diinta Islaamka. 132. 3 magacyada lakabka hoose ama saddexaad qaybtan oo ka bilaabanto halka ay ku dhammaadaan magacyada aan Islaamiga ahayn oo xarfahooda madmadow waa magacyo Islaami iyo Soomaali ah ilaa laga gaaro magaca qofka nool, waxayna ka kooban tahay 20meeyo magac fac oo ku badan magacyo Islaami ah oo ku laran dhowr magac Soomaali oo micnahood la fahmayo sida Geedi, Xarbi, Shirwac, Liibaan, Rooble ium. Badankoodu waxay tilmaamayaan munaasabadda uu wiilku dhashay ama dabeecadiisaba. Haddaba qaybtan waxay si cad u muujinaysaa inay bilaabantay xilliga ay diinta Islaamku si fiican ugu dhex fidaysay bulshada raacatada Soomaaliyeed. Markaan ka eegno xagga abtirsiga, laga bilaabo magaca qofka nool ilaa midka 27, mehrin iyo nikaaxid waa erayo Carbeed oo diinta Islaamka la yimi. Wakhtigaa ka hore waxaa u badan in la adeegsan jiray isku xidhid oo ka jooga dhaqan hore. Dhaqankaas wuxuu weli ka jiraa meelo ka mid ah dalalka Afrika oo ninka iyo naagta gacmahooda laysku xiro marka laysku mehrinayo. In dhaqankan uu Soomaaliya ka jiri jiray waxaa muujinaya ereyada soo socda. Ereyga furis wuxuu tilmaamayaa in marka hore laysku sirnaa. Haweenida la qabo waxaa la yidhaahdaa qoftaas nin ayay ku xiran tahay. Odayaasha ku hadla lahjada May waxay yidhaahdaan ariitay hadagshe xarigenda indhig, yacni ifur. Dhaqanka reer miyiga ayaa waxaa ka mid ah sida uu liiga sheekeeyey oday gaal jecel ah oo la yidhaahdo Nuunow Cabdi, waxaa caado ahayd in nin gacanta mayrax ugu xiro gabar markaas dhalatay, taasoo ula jeedo in gabadhaas isaga u joogto oo hadhow dambe uu guursan doono. 266 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed oo ah Islaamiga ah ee ugu horreeya waxaa lagu qiyaasaa in laga joogo 500 oo sano. Muddadaasna waxay waafaqsan tahay qarnigii 15aad ilaa 16aad, xilligii ugu kululaa dagaalkii Masiixiyiintii boqortooyada Xabashada. Aliya Hersi wuxuu buuggiisa 1977 i ka dhexeeyey Muslimiinta Imaaraadii Cadal iyo 213 ku xusay in sanadka markuu ahaa 1500 ay diinta Islaamku noqotay diin Soomaalida oo idil wada aaminsan tahay. Hogatuskan soo socda oo ah abtirsigii afar qof oo afar qabiil kasoo kala jeeda ayaa muujinaya kala duwanaanta magacyada aan Islaamiga ahayn, waa lakabka laba aad, iyo magacyada Islaamiga iyo Soomaaliga ah, waa lakabka saddex aad. Hawiye, Daarood, Dir, Mirifle 15, Irir 15, Daarood 15, Irir 1, Hilnebi 16, Hawiye 16, Sade 16, Eji 2, Sabeed 17, Gorgaarte 17, Mareexaan 17, Dir 3, Madreewin 18, Daarne 18, Awsame 18, Mahe 4, Mirifle 19, Sariire 19, Baaliyari 19, Xanaftire 5, Hinjiile 2 0, Sacmaal 2 0, Hodanbari 2 1, Gaashireedle 2 0, Maxamed 2 1, Degdegte 6, Harow 7, Garjeex 2 1, Baradle 2 2, Abkaal 2 3, Madable 2 4, Hiraab 2 2, Isaaq 2 3, Ammaanreer 2 4, Raadamiir 2 2, Garxan 2 3, Kulane 2 4, Arimage 8, Irire 9, Eeji 1 0, Mintaan 2 5, Mudulood 2 5, Warwaajecel 2 5, Maxamed 1 1, Muuse 2 6, Ismaan 2 6, Xuseen 2 6, Biimaal 1 2, Aroq 2 7, Abgaal 2 7, Maxamed 2 7, Gaadsan 1 3, Bir Cali 2 8, Wacbuudhan 2 8, Muuse 2 8, Tagaaleen 1 4, Maamud 2 9, Daanweyne 3 0, Yunis 2 9, Abaadir 2 9, Ibraahim 1 5, Mitaan 3 0, Daawud 3 0, Fiqi Axmed 1 6, Eedan 3 1, Galmaax 3 1, Maxamed 3 1, Xuseen 1 7, Maadow 3 2, Axmed 3 2, Xasan 1 8, Xasan 3 3, Faarax 3 2, Yuusuf 3 3, Eli 3 4, Cosoble 3 5, Maxamed 3 6, Madaxweyne 3 7, Macalin Saliid 3 8, Xasan Kutumow 3 9, Abiikar Gaab 4 0, Idris 3 3, Ciise 3 4, Mataan 3 5, Yuusuf 3 6, Xuseen 3 7, Khalaf 3 8, Sharmaarke 3 9, Guuleed 4 0, Faarax 34. Sharmaarke 35. Ficilmi 36. Cumar 37. Axmed 38. Maxamuud 39. Xasan 40. Macalin Cali 19. Caliyow 20. Mamad 21. Mamuud 22. Yuusuf 23. Isaaq 41. Cali 42. Daand abtirsiga qabaa'ilka Soomaaliyeed 43. She Maxamed 44. She Cumar 45. She Cabdiraxmaan 46. She Maxamed Celi 41. Diini 42. Siyaad 43. Cabdile 44. Maxamed 45. Cali 46. Faarax 47. Axmed Idaaja 1324. Ereyga Waaq iyo abtirsiga 41. Maxamed 267. Magacyada abtirsiimaha qaybtooda saddexaad ama ugu dambaysa waxaa ka dhex muuqda magaca Waaq oo ku lifaaqan magac kale sida Bidewaaq, Caabudwaaq iyuum. Waxayna magacyadaasi ay ku badan yihiin abtirsiga, halka ay iska qabtaan magacyada qalafsan ama aan islaamiga ahayn iyo kuwa islaamiga ah, yacnii qaybta saddexaad, sida ku cad tusmada soo socota oo ah abtirsiga dadka kala tirsan beelaha Warsangeli, Gaaljecel, Qubays iyo Geledi. 1 Daarood 2. Kablalax 3. Amlaato 4. Hantaale 5. Harti 1. Gardheere 2. Maataay 3. Riide 4. Garjaan 6. Gaaljecel 5. Saransoor 6. Mooro Santi 7. Wansangeli 8. Kooge 9. Maxamed 1. Dir 2. Mahe 3. Sure 4. Lafagaab 5. Sinji 6. Qubays 7. Reer Toonle 9. Abtiudug 1. Digil 2. Maad 3. Talamadoor 4. Kalamagod 5. Sifir 6. Maad 7. Aleemo 8. Geledi 9. Cumar Diini 7. Sooraante 8. Abturaale 8. Wecayeen 9. Doorwaaq 1-0. Xasan 1-0. Lahado 1-0. Waqantile 1-0. Diing 1-1. Dubays 1-1. Cumar 1-1. Ciise 1-1. Qarsin 1-2. Jidwaaq 1-3. 1-2. Maxamuud 1-2. Buraale 1-2. Naara 1-3. Yabar 1-3. Xuseen 1-3. Dalwaaq 1-4. Xasan. Sida muuqata, magacyadaas ku lifaaqan Waaq waxay ku badan yihiin abtirsiga, halka ay iska qabtaan magacyada qalafsan ama aan islaamiga ahayn iyo kuwa islaamiga ah. Magaca Waaq, sidaan horeyba cutubka 5 aad ugaga soo faalloonay, waa magac ka soo jeeda diintii hore ee Soomaalida la wadaagtay dadyowga bahda Kushitiga Bari. Waaq waxaa ilaah ahaan looga yiqiin diintaas hore. Markii 268 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed diinta Islaamku ay ku fiday Geeska Afrika, siiba Soomaalida iyo Oromadu magacaas way islaamiyeen oo magaca Allah ayuu u matilayay sida ereyga Eebe. Ummadihii kale ee aan islaamin weli micnihii hore ayuu u leeyahay magaca Waaq, eeg cutubka 5.1.1. Carabta ama guud ahaan bahda Semitiga ayay caado u ahayd in magacyada dadka lagu lifaaqo magaca Eebe, Theophorus Names. Soomaalidu markay bilowday inay baxsato magacyo islaami ah ayaa waxay isku dayday inay Soomaaliyeyso magacyada Carbeed sida Cabdulaahi oo markii la tarjumay noqday Bidewaaq, Bideadoon, Waaq Alle. Markii dambe caadadan waa layska daayey. Magaca Waaq wuxuu ka buuxaa abtirsiga qabaa'ilka raacatada Soomaaliyeed oo idil, markii laga reebo qabaa'ilka degan gobollada waqooyi, hadday leeyihiinna kuma badna. Wakhtigii la bilaabayay la bixidda magacyadan ku lifaaqsan Waaq wuxuu waafaqsan yahay qarnigii 15aad iyo 16aad. Xilligaas ayayna Harar ahayd xarunta saldanada Islaamka, halkaas ayaana lagu wadaa inuu ka bilaabmay magac bixinta noocaas ah. Markii dambe ee jabku dhacay, Soomaalidii u qaxday gobollada koonfureed iyo kuwa dhexeba oo ku biirtay beelihii ay la kulantay ayaa ku baahisay dalka la bixidda magaca ku lamaanan Waaq. Sideedaba raacatada Soomaaliyeed waxaa caado weligeed u ahayd koonfur u hayaamidda, lamase arkin raacato ka qaxdo koonfur oo u hayaanto dhanka waqooyi. Sidaa darteed ayaa qabaa'ilka gobollada waqooyi aan u lahayn ama ugu badnayn abtirsigooda magac ku lifaaqan Waaq. Waxaan halkan kusoo taxaynaa magacyada ku lamaanan ereyga Waaq ee ka dhex muuqda abtirsiga qabaa'ilka Soomaaliyeed intooda badan: Maxamed Cabdi Maxamed 198966 iyo Cabdulqaadir Salaad Dhoore 199659. Hawiye abtirsiga qabaa'ilka Soomaaliyeed: Aarwaaq, Abgaal Warhuudhan, Atawaaq, Abgaal, Barwaaq, Cabdulaahi Abgaal, Daarood Aarwaaq, Dhulbahante Cali Geri, Jidwaaq, Warsangeli Dubays, Waaq Roone, Tanade Muuse Cali, Waaq Suge, Awrtable 269 Ciqwaaq, Harti Abgaal, Xijiwaaq. Harti Abgaal, Bidewaaq, Jidle Dalcawstir, Waaq Mahadle, Jidle Dalcawitir, Gaalwaaq, Yebadaal Hilibi, Amartiwaaq, Majeerteen Xuudaan, Siwaaq Roon, Majeerteen Talareer, Miyirwaaq, Yebadaal Hilibi, Maganwaaq Miyirwaaq, Hilibi, Barwaaq, Ogaadeen Kalwaaq, Moobleen Abidig, Waaq Mahadshe, Mareexaan Reer. Warwaaq Jecel, Mareexaan Amaan. Tagaalwaaq, Ogaadeen Siinwaaq, Ogaadeen Talamuge, Waaq Jire Iqwaaq, Gidir Sacad.
Waaqnuur Qabe, Majeerteen Awe, Warwaaq, Habargidir Cayr Aji, Diintii Waaq, Xawaadle Lodoon, Guudwaaq, Xawaadle Samatalis Ag, Warwaaq, Murusade Ximyar, Naxariis Waaq, Murusade Sabti, Isxijis Waaq, Murusade Fool Culusu. Arawaaq, Gaaljecel Doqondiide, Waaqle, Ajuuraan Shiidle Yibid, Doorwaaq, Gaaljecel Abturaale, Waaq Biyo, Shiidle, Mirifle Birkan Waaqle, Hadame, Waaq Dhoore, Hadame, Eclaay, Waaq Biye, Garwele. 132. 5 Dhererka abtirsiga Guddoonwaaq, Majeerteen Talareer, Gumarwaaq, Mareexaan Reer Xas. Yusuf Waaq, Mareexaan Reer Xasa, Ibraahin Waaq, Mareexaan Reer Xas. Caabudwaaq, Ogaadeen Talamuge, Jidwaaq, Absame, Digildalwaaq, Geladi Aleemo, Waaqdoor, Geladi Dhiig, Waaq Bare, Dabare Yeeraan, Waaqmaade, Dabare Daldoore, Waaqede, Dabare Fare, Waaqsheen, Tuni Ajuuraan, Dirgaladwaaq, Biimaal Daadow, Ramawaaq, Ciise Wardiiq. Afar kooxood ayaa loo kala saari karaa abtirsiimaha qabaa'ilka Soomaaliyeed marka laga eegayo xagga dhererka. Qabaa'ilka reer Banaadir oo loo wada yaqaan Gibilcad ayaa Soomaalida oo dhan ugu abtirsiimo dheer. Dadkan, sida laga dareemayo midabkooda ama iyaguba ay aaminsan yihiin, waxay badankoodu asal ahaan ka soo jeedaan jasiiradda Carabta. Dadkan abawaladoodu waxay Soomaaliya soo gaareen qiyaastii qarnigii 10aad, isla wakhtigii uu Islaamku soo gaaray dhanka waqooyi. Waraaqo qadiim ah oo ay keydiyeen dad ka mid ah qabaa'ilkan waxaa ku qoran abtirsiimo ka kooban magacyo gedigood Islaam ah oo aanay ku jirin xataa 1270 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed magac oo aan Carabi ahayn. Tusaale ahaan, waxaa halkan kusoo bandhigaynaa abtirsi qof reer Faqi ah, Eruli Fool. I 2891 Cabdiraxmaan 2 Maxamed 3 Suufi 3 Sh Cutmaan 4 Sh Mucalim Mukaram 5 Mucalim Cumar 6 Caalim 7 Maxaad 8 Mucalim Cumar 9 Cutmaan 1 0 Abuubakar 1 1 Musharaf 1 2 X Abuubakar 1 3 Faqi X Abxaaj 1 4 X Abuubakar 1 5 X Aweys 1 6 E Abuubakar 1 7 F Abo 1 8 Cumar 1 9 Xaaji Faqi 2 0 Faqi Muxamed 2 1 F Cutmaan 2 2 F Abuubakar 2 3 Muxamed 2 4 F Abuubakar 2 5 Shif Aboor 2 6 F Muxamed 2 7 Alfaqi 2 8 Faqi Cutmaan 2 9 Cumar 3 0 Al Xaaji 3 1 Alfaqi 3 2 F Suufi 3 3 Faqi Suleymaan 3 4 Yacquub 3 5 Qaxtaan 3 6 Waayil 3 7 Xajar 3 8 Rabiica 3 9 Waayil 4 0 Saba 4 1 Xadramuud 4 2 Ayman 4 3 Alhamaysac 4 4 Waatilah 4 5 Ximyar 4 6 Saba Yaman. Biqabaa'ilka raacatadana waxaa ugu abtirsiimo dheer qabaa'ilka Daarood iyo Hawiye oo ku abtirsadaan 30 ilaa 40 fac abkooda hore. Beelaha qabiilka Dirta ee waqooyi, Isaaq, Gadabiirsi iyo Ciise, abtirsigooda uma dheera sida kuwa hore, abi maxaa yeelay waxaa ka maqan magacyada lakabka dhexe, yacnii tobaneeyadii magac ee qalafsanaa. Wadaadada ay ka soo jeedaan beelahan oo kale ah Sh Isxaaq, beesha Isaaq, Sh Maxamuud, Daawud bin Saciid, beesha Gadabiirsi iyo Sh Ciise, beesha Ciise, waxay magacyadoodu si toos ah ula xiriiraan qaybta lakabka dambe ama saddexaad oo magacyada Islaamiga ku badan. Haddaba waxaa isweydiin leh, ma dadka beelahaas ka tirsan ayaa ka takhalusay magacyada lakabka dhexe oo aan Islaamiga ahayn? Mise wadaadadaas abawaladooda ah ayaa yimi goor dambe oo ku beegnayd qarnigii 15aad iyo 16aad, sidaa darteedna qaybtii saddexaad si toos ah ay ugu xirantay wadaadadaas laga yimid? Sida dhabta ah Allah yaqaan, laakiin laba arrimood ayaa jira oo taageeraya rayiga hore. Beelaha Dirta gobollada dhexe iyo kuwa koonfureed oo la haybta ah kuwa waqooyi oo kala ah Biimaal iyo beelaha Sure, Qubays Cabdalle, waxay leeyihiin abtirsiimo saddexda lakab leh sida kuwa qabaa'ilka Hawiye iyo Daarood. Haddaba beelahan Direed hadday isku hayb wada yihiin, maxaa kuwa waqooyi, Isaaq, Gadabursi, Ciise, abtirsigoodu u gaabtay oo kuwa koonfureed, Biimaal iyo Sure, abtirsigoodu u dheeraaday? Kuwee baa abtirsigoodu toosan yahay? Ma kuwa waqooyi mise kuwa koonfureed? Bal u fiirso qaabka abtirsiimaha beelahan Direed ee hoos ku xusan. 2 8 Reer Kastaan Ilswar oo ah cidda ay ka soo jeedaan reer Fay, waxay ka mid ahaayeen Carabta degganayd koonfurta jasiiradda Carbeed, kadibna Soomaaliya ayay u soo qaxeen. Abtirsiga qabaa'ilka Soomaaliyeed 2711. Isaaq 1, Gadabursi 1, Ciise 1, Mahe 1, Mahe 2, Awal 2, Daawud 2, Eeleeye 2, Xanaftire 2, Surre 3, Subeer 3, Siciid 3, Muuse 3, Maxamed 3, Lafagaab 4, Muuse 4, Samaroon 4, Yoonis 4, Degdegte 4, Sinji 5, Sacad 5, Makadoor 5, Max'ud 5, Garxaan 5, Qubays 6, Isaaq 6, Makaahiil 6, Cali 6, Kulane 6, Reer Tole 7, Abakor 7, Muuse 7, Muuse 7, Arimage 7, Wacayaan 8, Jibriil 8, Yoonis 8, Geedi 8, Maxamed 8, Abtiudug 9, Yoonis 9.
Jibriil 9, Axmed 9, Biimaal 9, Waqantiile 12, Cali 11, Aadan 12, Yoonis 10, Uurkureeb 11, Ismaan 10, Khayre 10, Guuleed 11, Bukul 10, Gaadsan 11, Tagaalan 10, Ciise 12, Gadiid 16, Geele 17, Cigaal 18, Buux 19, Yuunus 13, Xaad 14, Lodaan 15, Kooshin 16, Cabal 13, Maxud 14, Cabdi 15, Xuseen 13, Gooni 14, Faarax 12, Ibraahim 13, Fiqyaxd 14, Xuseen 15, Cali 15, Xasan 16, Axmed 17, Ibraahim 16, Faarax 17, Fisharm 18, Ficilmi 19, Cumar 20, Axmed 21, Maxamed 22, Xasan 23, Maca Ay 24, Max Ed 11, Buraale 12, Xuseen 13, Faqa Cumar 14, Yibircadde 15, Mahadalle 16, Adeer 17, Faqa Walaal 18, Caalin 19, Cali 20, Aybakar 21, Xuseen 22, Maxamed 23, Cabdulle 24, Axmed 25, Xuseen. Waxaa muuqata in abtirsiga beelaha Direed ee waqooyi ay ka maqan yihiin magacyada qalafsan ama lakabka dhexe, kuwaasoo aan laga waayeyn abtirsiga beelaha raacatada kale oo idil. Arrintan waxaa la moodaa inay taageerayso waxa cutubkan qaybtiisa hore 1321 aan ku soo carabaabnay oo ah in abtirsiga qabaa'ilka Isaaq iyo Ciise wax laga beddelay, sida ay tilmaamayaan warar laga hayo labadan gabya, Aadan Afqalooc iyo Boobe Cabsiye Cali Liibaan, oo labadoodaba ka tirsan isla beelahaas Isaaq, iyo Ugaas Xasan Xersi oo ugaas u ahaa Ciisaha 1936 1996. Daabtirsimooyinka beelaha Digil Mirifle in yar mooye inta kale badankooda sidaas uma dhaadheera. Qaarkood saddexdii lakab ayay 272 taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed leeyihiin, qaarna lakabka dhexe iyo midka saddexaad ayay leeyihiin. Badankooda lakabka dhexe ayaa ugu dheer ama ugu tiro badan, lakabka saddexaad ayaana ugu gaaban. Waa kuwan abtirsiga saddex qof oo ka tirsan beelaha Digil iyo Mirifle: 1 Mirifle 2, Madoobe 1, Mirifle 2, Hilnebi 3, Sabeed 3, Derganow 4, Madreewin 4, Xariiq 5, Mirifle 5, Luway 1, Mirifle 2, Maad 3, Talamadoor 4, Kalamagod 5, Sifir 6, Hinjiile 7, Harow 8, Garjeex 9, Iriire 10, Heeji 11, Mintaan 12, Muuse 6, Eedan Hasan 7, Dumaala 8, Dooyow 9, Kalmis 10, Burleeli 11, Buubow 12, Abow 13, Maad 13, Aarog 14, Bir Cali 14, Lidle 6, Maad 7, Aleemow 8, Geledi 9, Cumar Diini 10, Dhiig 11, Duub 12, Subug 13, Warantooble 14, Yarafle 15, Maamud 16, Mitaan 17, Eedan 18, Maadow 19, Xasan 15, Geede 15, Jarmaxumo 16, Fijirey 16, Eelqode 17, Cawle 18, Musub 17, Limaan 18, Warcadde 19, Reegow 19, Cali 20, Aadan 20, Caliyow 21, Mamad 22, Mamuud 23, Yuusuf 24, Isaaq 20, Aymow 21, Xuseen 22, Maxamed 23, Cabdulle 24, Axmed 21, Cabdulaahi 22, Cumar 23, Ibraahim 24, Maxamed 25, Cumar Faqi 26, Abikarow 27, Cali. Sababta lakabka saddexaad uu u gaabtay waxaa laga dheehan karaa taariikhdan kooban. Sidaan horeyba uga soo hadalnay cud 9223, beelahan asalkoodii hore waxay ahaayeen dad isbiirsaday oo ka soo qaxay deegaanka saldanooyinkii Islaamiga ahaa kadib markii laga adkaaday Muslimiinta. Markoodii hore deegaanka Baali ayay isugu soo abtirsiga gabaa'ilka Soomaaliyeed 273 urureen. Ilaa muddo ayay halkaas degganaayeen oo la olog ahaayeen Oromada, Booran iyo Caruusi, kuwaasoo markaas ahaayeen cawaam. Haddaba qabaa'ilkaas Soomaaliyeed aayar aayar ayay u ilaaween diintooda Islaamka laba arrimood awgooda: xiriirkii qabaa'ilkan iyo qabaa'ilka kale ee Soomaaliyeed ayaa kala go'ay, maadaama ay ka fogaadeen deegaanka ay Soomaalidu ku badnayad. Oromada ay la ologeen oo markaas cawaam ahayd ayaa saamaysay dhaqankooda. Soomaali kale oo culimo la socoto ayaa qarnigii 18aad goobtaas soo gaartay, kuwaasaana habaaska ka qaaday diintii aasantay.
Markaas ayaana magacyadii Islaamiga ahaa dib loo bilaabay in la baxsado. Wakhtigaa ka hor magacyada qalafsan ayay adeegsan jireen. Isla xilligaas ayay qabaa'ilkii Digil Mirifleed deegaankaas ka soo qaxeen, kadib markii ay isku dhaceen iyaga iyo Oromadu. Dhanka koonfurta Soomaaliya ayayna usoo hayaameen. Beesha Gariire oo ka mid ahayd qabaa'ilkaas Soomaaliyeed oo ku hartay deegaanka Baali Ceelkare, oo lahjadeeda la hayb tahay lahjadaha Digil, ayaa dhaqankeedu sheegaa in culimadaas dib ka timid uu ka mid ahaa Sh Cumar bin Bukat oo loo yaqiin Waaqbare, oo door weyn ka qaatay dib u noolaynta diinta Islaamka iyo la dagaalanka Oromada aan markaas islaamin. 29 Haatan magacaas Haagbare waxaa sita laf ka tirsan beesha Dabaraha, waana culummada beesha, jegada madax dhaqameedkana iyagaa dhaxal u leh. 30 Warka beesha Gariire waxaan kasoo xigtay wargeyskii loo yiqiin Corriere della Somalia, cadadkiisa laad oo kasoo haxay Muqdisho 6 Janaayo 1954, qodobkiisa I Garire Popolazione Somale. Somali Text to Spare Voice. Listen to some of the best Somali I voice samples. Muse. If I voice old win awards for narration.